إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waxaynu kusoo jiray kitaabu salaa. Halkan waxaan caawa ka guda gelaynaa baabu shuruudi salaa, waayo xalay aadaankii baan soo dhammaynay, waanaan koobnay xalay dersigii xalay, waanan yar Daahir raalli ahaada. Caawa ayaan raacinaynaa intii xalay aan ka gaabinay. Ardayda qaar baaba ila soo hadlo u qaadatay inuu dersigu inaga go'ay, nagamanu goyne, anaa dhameeyey oo maaragtay kitaab aadaan oo quraynu xalay qaadanay. Waa dersigii sideedaad caawa, waa shuruud salaa. Xadiiska marka can Caliy bn Abi Dalq Alxanafi, saxaabigii Caliy bn Abi Dalq, waynu soo marray xadiis kale, inamaa hiya badcatu minka ayuu ku lahaa, yani kitaabka Buluuqmaraamka. Can Caliy bn Abi Dalq radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulku sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam: idaa fasaa, haddii ay neefi ka tagto, axadukum midkiin, midkiin hadday neefi ka soo baxdo, fi salaati, isagoo salaada ku jira, hee, isagoo salaada ku jira hadday neefi xaggiisa dambe ka soo baxdo, falyansarif, ha gadoomo oo salaaddii ha ka baxo, ila weysadii baa ka jabtaye, yani weysadii ayaa ka jabtaye, ha ka gadoomo oo ha ka baxo. Raalli ahaada, soo dhaweyste. Haa, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, haddii midkiin neefiye xaggiisa dambe ka timaado, falyansarif, ha ka baxo. Falyansarif, ha ka baxo oo walyatawada, ha weysaysto. Markuu ka baxo muxuu samaynayaa qofkii? Waa inuu soo weysaystaa, ila neefaa ka timiya weysaduu ka jabto. Waliyucid, ha soo celiyaa, salaata, salaadana. Xadiiskan waxaa soo saaray rawaahu lkhamsa. Khamsadu waynagii soo sheegnay, waa afarta sunanka: Abi Daauud, Tirmidi, Nisaa-i, Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed. Wasaaxa xadiiska waxaa tasixiyey Ibnu Xibbaan, laakiin xadiisku waa daciif, dacafahu Alalbani. Xadiiskan waa daciif weeye, waa daciif, laakiin macnaha xadiisku haddii qofku ay neefi ka timaado oo weysadii ka burto, dee salaaddii way ka burtay, kadibna wuu soo weysiisanaya, kadibna salaad cusub buu bilaabaya. Marka macnaha xadiisku waa saxiix, laakiin sanadka xadiiska ayaa dacfi ku jira, ayaa dacfi ku jira. Marka si yaqiina hadday neefi uga timaado way ka buraysaa weysadii, hadday weysadii ka burtana salaadii wuu soo celinayaa, wuu soo celinayaa. Allahu mustacaan. Waayahay. Wa hada alxadiisu mucaarad bima taqadama min xadiis min anahu asaabahu qayim. Xadiiskani man maaratay ka waran xadiiskii min man asaabahu qay'un aw rucaafun aw madyun fi salaatihi fainahu yansarifu, wuu ka godoomayaa, wayatawada wayabna calaa salaatihi xaysu lam yatakalam, lakin xadiiska laftiisa daciifu ahaa. Calaa kulli xaal, xadiisku haddii uu qofka dahaaradu ka burto salaada wuu ka baxaya, dahaaro cusubna wuu soo qaadanaya, salaadiina wuu bilaabaya. Sidaasay a'immadu isku waafaqsan yihiin iyo muslimiintuba. Xadiiska kale, lakin xadiiska sanadkiisa waa daciif. Wa can Caaishata radi allahu canha, ilahay raalliha ka ahdee, ana nabiya, nebigu sala allahu alay slam, qaala, wuxuu yidhi: laa yaqbalu allahu, ilaahay ma aqbalo, salaata xaa'idin, gabadh xaydh maarata xayd qabtaa salaadeeda ma aqbalo, ilaa bikhimaarin, iyada oo khimaar xidhata, yacni madaxeeda iyo laab qoorteeda iyo laabteeda wixii lagu asturaa khimaar la yidhahdaa. Nebigu wuxuu yidhi, Caaisha waxay tii radi allahu canha, ana nabiya, nebigu wuxu uhi, qaala: laa yaqbalu allahu, ilaahay ma aqbalo, salaata xaa'idin, gabadh yani qaangaadhay. Ilay dumarku xaydka way ku qaangaadhaan, shan umuurood bay dumarku ku qaangaadhaan, shan umuurood.
Inay gabadhu 15 jir gaadho, inay sida raggoo kale intay riyooto manidii isku aragto, qoyaankii, yani maaratay ay shahwadii inay isku aragto, waa laba, iyadoon gaadhinba 15 hadday doonto. In xaydkii ay isku aragto iyadoon xaydkiiba maaratay 9 jir iyo wixii maaratay ka weyn bay sida qaalibkaa dumarku xaydka isku arkaan iyadoon 15ba gaadhin. Waxaa ka mid ah inay uureysato. Marka maxaynu nidhi? Iyo inay timaha hoose ka soo baxaan, waa shanta ah. Gabdhuhu maxay ku qaangaaraan? Ragga saddex bay la wadaagaan. Raggu wuxuu ku qaangaaraa timaha hoose inay ka soo baxaan kow, gabdhihiina inay timaha hoose ka soo baxaan waa la mid, waa kow. Inay 15 gaaraan labaduba waa laba. Inay labaduba biyihii ka yimaadaan waa saddex. Dumarka waxaa dheeraad u ah inay gabadhii xayd isku aragto iyadoon 15ba gaadhin, waa afar. Inay uureysato waa shan. Shantaaba qaamo gaar bay ku noqonaysaa. Haa, marka rasuulku wuxu uhi gabadhu hadday xayd yeelato qaangaarta bay ka dhigan tahay, salaadeeda Ilaahay ma aqbalay ilaa bikhimaar, inay maro khimaar ah oo qoorta iyo luqunta iyo naasaheeda qariya inay xidhato mooyaane. Dee toobkii ka hooseeyey ilaa cagaha qarinayana way xidhantayba, iyo toobka wixii iga hooseeyey. Marka xijaab la'aan gabdhuhu salaada kuma tukan karaan. Rawaahu lkhamsa, xadiiska shantii baa wariyey, ila nisaai, nisaai mooyaane. Wasaaxa waxaa tasixiyey xadiiska Ibnu Khuzeyma, Albanina uu tasixiyey fi saxiix aljaamic sagiir iyo wa Irwaa lqaliil. Wuxuu xadiisku daliilu yahay gabdhuhu waa inay isasturaan. Marka ay gabdhuhu isasturaan ee ay sujuudayaan, cagahooda baabacooyinka cagaha markay saa u sujuudaan baabacooyinkoodaas way muuqanayaan. Intaa baabacooyinkooda mooyaane, markay gabadhu taagan tahay ama rukuucsan tahay, in cagaheeda iyo maxaa la yidhahdaa kubabkeeda in midh laga arko looma ogola. Waxaan arkay guryaha diintu qariib bay noqotay. Waxaan arkay dad badan badan oo gabdhaha maanta jooga iyo dumarka joogaba oo marka ay salaada tukanayaan uu jeenigeed iska muuqdo, shalmad yar bay saa isku odhan, deedna iyadoo maxaan ku dhahdaa gacmaheedii qaar muuqdaan oo luqunteedii qaar muuqdaan oo adimadeedii hoose qaar muuqdaan badarkaas iyadoo salaad ku jirta. Walciyaadu billaah, lama ogola. Gabadhu waa in labadaa gacmood iyo wejiga soo laba ma, iyo marka ay sujuudsan tahay baabacooyinkeeda dhulka ay ku haysa ee dee soo baxaya, saddexdaa shay ayuunbaa muuqan kara. Jidhkeeda wax kale oo loo ogol yahay inay muuqdaan iyadoo salaad ku jirta ma jirto, waayo jidhkeedao dhami waa wada cawro. Gabadha wejigeeda kow, labadaa gacmaha laba, iyo baabacooyinka marka ay sujuudsan tahay maxaan ku dhahdaa la arkaayo ee meesha dhulka laisku taago, saddexdaasunbaa ka muuqan kara. Lidaalika kubabkeedoo dhan iyo cagaheedu markay taagan tahay waa cawro. Marka maro dheer oo dhulka goglanta waa inay ku tukataa, waa inay maro maxaan ku dhahdaa maaratay khimaar leh oo maaratay oogada jidhkeeda aanay waxba ka muuqan waa inay ku tukataa. Diric ama cabaayad iyo googorad hoosena waa inay xidhanta, leanna lama ogola inay maraday ku tukanaysaa indhaha maaratay transparent tahay. Waa inay maro culus tahay, xagga hoosena maryihii hoosena ay xidhanta, diriceediina xidhanta, khimaarkaa dusha ilaa labadaa gacmood mooye inta kala qarinaya na ay xidhantay, wejiga iyo labadaa gacmood, iyo markay sujuudsanta rukuucsan sujuudsan tahay baabacooyinkaa dhulka ay ka soo qaaday, saddexdaa mooye wax kale looma ogola. Haddii maantaba laga bilaabo salaadaada hagaaji, Ilaahay ha isugu imanina aqoon darro gabdhihiiyow. Nin kastoo i dhegeysanayana reerkiisa wuxuu mas-uul ka yahay inuu sidaa faro weeye. Ha, wa can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ama radi allahu canhu isaga abiiba wax saxaabay ahaayeen, ana nabiya nabigu sala alla ly slam qaala wuxuu ku yidhi lahu Jaabir: in kaana thawbu, in kaana hadduu yahay thawbu maradaad ku tukanaysaa waasican, maro qura oo waasica haddaad haysato, faltaxif maxaan ku dhahdaa isweydaari bihi marada. Oo haddii matalan qofku go qura uu ku tukanayo oo ninna uu yahay, go-ii maxaa la rabaa? Intuu sidaa u huwado inuu dhinac maxaan ku dhahdaa darafka ah xaggaa mariyo, darafkaa kalena xaggaa mariyo, dabeedna halkaa qoorta kasoo xidho. Nebigu wuxuu yihi: in kaana thawbu waasican, hadduu go waasica yahay, faltaxif bihi, yacnihii labada daraf isweydaari, dabeedna qoorta ka soo xidho. Yani faltaxif bihi yacni fi salaa, markaad salaada ku jirto mara qura waad ku tukan kartaa.
Laakiin waa inaad marada dhinaca iyo dhinaca intaad daafsalaha ka soo xidhataa. Marka maradiina dee already maarata jirhkii ninka oo dhan way qarinaysaa. Xadiisku Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Walimuslim waxaa u sugan: Fakhaalif, isdhaafi, bayna darafayhi, labada daraf ee go-a isdhaafi. Wa in kaana dayiqan, haddaba haddii labada daraf aanu isu kaa dhaafi karin oo aanad qoorta ka soo xidhan karin, wa in kaana dayiqan, hadduu cidhiidh yahay, fatazir, gunto, bihi oo ku tuko. Oo ninku halkaa xundhurta ka sarraysa hadduu ka guntado, qaarkiisa sareba ha madhnaadee, wuu iska tukan karaa. Inkastoo axaadiista saxiixa ay inuu maaratay shay luqunta saarto, cumaamad iyo wax ay fiican tahay, laakiin akthar alculamaa, markay Imaam Axmed Ibnu Xambal laga reebo, fuqahada badankoodu waxay yidhahdeen inta xundhurta ka sarraysa inuu asturo. Waa kan nebigu wuxuu yidhi haddii uu maaratay dayiq yahay, wain kaana dayiqan, go hadduu go qoorta laga soo xidi karaanu ahayn, fatazir, gunto, bihi, go-aas oo xundhurta dushiisa ka xidho, ilay inta kale maaratay cawro ragga maaha. Muttafaqun caleyh. Xadiiska Bukhaariy Muslim baa isku waafaqay. Walahumaa, Bukhaariy Muslim waxaa maaratay u sugan min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu: laa yusalli axadukum, midkiin yaanu tukan, fii thawbin, maro oo waaxidin keligiya, laysa aanay ahayn, calaa caatiqihi, qoortiisa, minhu go-a shay-un, shay aanu ka saarayn. Marka waa lilistixbaab. Imaam Axmed wuxuu ku tegay daahirka xadiiska, laakiin Jaabir goqudhuu ku tego qoorta lagu soo xidhay. Waxaa kaloo nebigu uhi haddii go-aasi uu qoorta kuu gaari waayo, iska gunto, qaarka sare ha iska madhnaado. Xadiiskana Bukhaari Muslim baa wariyey. Riwaayadda marka riwaayad kaleo Bukhaariyo Muslim ay soo saareen xadiis Abi Hureyra waxay leedahay: laa yusalli axadukum, midkiin yaanu ku tukan, fii thawbin waaxid, maro qura oo laysa calaa caatiqihi, qoortiisa aanay ka saarayn, minhu go-a shay-un shay. Marka waa lilistixbaab, waa lilistixbaab. Yacnihii waxaa la jecel yahay inuu maaratay qaarkii sarena qariyo, laakiin haddii markaa aanu qaarkii sare qarin ee go uu iska guntado, xundhurta dusheeda uu ka guntado, salaadiisa way ansaxaysaa. Labada xadiis, saddexda xadiisba ayaa maaratay uu sheekhu meesha ugu keenay inay ansaxayso. Waayahay, xadiiska kale ee maxaan ku dhahdaa ku xiga, wa can Umu Salamata, Umu Salama radia allahu canha, waa sawjadii rasuulka annahaa waxay tidhi: sa'alat nabiya, nebigay weydiisay Umu Salama, nebiga ayay weydiisay sala allah alay slam su'aal, oo waxay tidhi: atusallii, ma tukanaysaa, almar'atu, gabadhii ma ku tukanaysaa, fii dircin, diric? Diric waa maryahan dee aynu xidhanee diric ah. Cabaayadda iyo diric waa isku mid, waa maro maaratay qoorta ilaa la geliyo dee ilaa dhulka xaabaya, iyo wa khimaarin, maaratay khimaar, biqayri izaarin, iyadoon googarad xidhan. Gabadhu hal cabaayad oo isu baxsan iyo khimaar ay qoortii iyo luquntii iyo laabtii ku qariso, labadaa ma ku tukan kartaabay tidhi. Waa kow maarata. Iyo wa khimaarin biqayri iizaarin, iyadoon gunti hoose xidhnayn, macnaha googarad iyadoon xidhnayn, ila dumarku cabaayadda googarad bay ayay ka hoosaysiiyaan. Qaala, wuxuu yidhi nebigu sala allah alay slam: idaa kaana dircu, hadduu dircu yahay, saabiqa, mid dheer oo yacnihii jidhkeedoo dhan qarinaya. Idaa kaana, hadduu yahay, addircu, dircu, saabiqan, mid qarinaya, mid dheeroo yuqadii qarinaya, duhuura qadamayha, macnaha kubabkeeda iyo adimadeeda qarinaya, haa, way ku tukan kartaa buu nebigu yidhi. Akhrajahu Abi Daawuud baa xadiiska soo saaray. Wa saxaxahu ala'ima, a'immada xadiiskuna way tasiixiyeen. Maarata wasaxaxu alaima, a'immadu waxay tasiixiyeen waqfuhu, inuu xadiisku mawquuf yahay oo Umu Salama ay fataawahan iska leedahay. Laakiin Sheikhulalbani riwaayadda mawquufka ku ah Umu Salama ee loo tiiriyey iyo riwaayaddii nebiga maaratay u rafcisay ay leedahay rasuulkaan weydiiyey, labadaban uu daciifiyey. Labadaba dacfi baa ku sugan, labadaba dacfi baa ku sugan. Waayahay. Sidaa daraaddeed xadiisku waa daciif. Xadiisku waa daciif. Waayahay, ana qadamayha laysa bicawra wajazama bihi lmuwafiq fi lcumda wahuwa madhabu Abu Xaniifa, wamaa cadaa dalika fahuwa cawratun ijmaacan. Macnaha aimadu adimada gabadhu ma cawra mise maaha? Xanaabilada iyo nimanka le axnaaftu Iyagu waxay leeyihiin adimada gabadhu maha cawro. Sheikhulislam Taymiya arrintaas u rajaxay, laakiin madhabka Imaamu Maalik iyo Shaafici waxay leeyihiin maaratay adimadu waa cawro, waana sida raajixa ah. Gabdhuhu in labada gacmood iyo wejiga oo qura ayuun baan cawro ahayn, iyo markay maaratay ay sujuudsan yihiin labada maaratay cagood halka laysku taago. Waayahay. Xadiiska kale wuxuu leeyahy can Caamir ibnu Rabiica. Marka waxaynu ka qaadanaynaa gabadha saddex maro inay gabadha ku tukato: googarad inay ku tukato kow, dirica googaradda ka sarreeyana inay ku tukato, khimaar shalmad ama khimaarka sida dalladda loo tolo ee xijaabka ee madaxeeda iyo qoorteeda iyo laabteeda qarinayana inay ku tukato. Gabadha marka cawradeeda maaratay salaada si maaratay wejigeeda iyo labada gacmood ayuun baan loo maaratay ayuun baa la arki karaa, inta kale waa inay jidhkeeda qarisaa. Waa kow. Wa can Caamir ibni Rabiica radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: kunnaa waxaanu ahayn maca nabiyi, nebigii baanu la joognay sala alla alay slam, fii leylatin habeen oo mudlimatin, habeen madow ayaanu la joognay. Waayahay. Wuxuu yidhi habeen baanu la joognay, kunnaa maca nabiyi, nebigaanu la joognay, fii leylati mudlima, habeen madow oo gudcura oo fa ashkalat calayna, waxaa naga qaldamay, fa ashkalad waxaa naga qaldamay, calaynaa guudkeenna, alqiblatu, qibladii baanu kala garan weynay, jihadii jirto way asqoobeen. Oo fa sallaynaa, waanu tukannay. Falamaa talacat, markay soo baxday, ashamsu, cadceeddu markay soo baxday, idaa naxnu waaba annagiyo sallaynaa u tukannay ilaa gayri alqibla. Markay cadceeddii soo baxday nin waliba waa kii calaamadiyey dhinacuu tukaday. Xadiiskan waxaynu kusoo marray sifatu salaati nabiy habeenkii dhaweeday khamiista. Marka wuxuu yidhi idaa naxnu waa anagoo sallaynaa u tukanay ilaa kayri alqibla, dhinacaan qibladii ahayn. Waa kow. Oo fa nasalad waxaa soo degtay fa aynamaa tuwalluu, meel kastoo u jeesataan, fa thama halkaas weeye wajhullahi, Ilaahay meel kastoo u jeesataan salaadda wuu idinka aqbalaya. Suurat lbaqara. Akhrajahu Tirmidiy. Laakiin xadiiskan dacfi baa ku sugan, laakiin Calaamat Alalbani wuu taxsiiniyey. Waxaa kaloo taxsiiniyey Xaafid Ibnu Kathiir ayaa marka duruqdiisa la eego xadiiskan sanadkiisa dacfi baa ku jira. Axaadiis kale oo u markhaati furaysana dacfiye kalea ku jira, laakiin axaadiista dacfigoodu maaha kuwii laga tegi jiray, ee waa marka laysu geliyo, maxaan ku dhaha, marka laysu wada keeno xasan bay noqonayaan, xasanu liqayri. Sidaa daraaddeed qofku hadduu qiblada gefo salaadiisi way ansaxaysaa, maxaa yeelay fa inamaa tuwalluu fathama wajhullaahi, aayadda maaratay weeye, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaram waxaytu maa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra baa la yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Meel kastana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad u jeesanaysaa. Qibladu waa dadaalaysaa, haddii marka ay kaa khaldanto salaadaadii tukato soo celin maysid, sida maarata khilaafan liimaamu Shaafici. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa hadday kuu caddaato inaad khaldanayd inaad salaaddii soo celinayso, laakiin xadiiskan duruqdiisa culimadu waa xasan bay yidhaahdeen. Aayadda daahirkeeduna saasuu sheegayaayo, fa aynamaa tuwalluu fa thama wajhullahi baa layihi. Meel kastoo u jeesateen markaad dadaasheen hadday idinka khaldanto, fa thama waa halkaa wajhullaahi, halkaa u tukateen baa wejigii Ilahay. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qaala wuxuu yihi Abu Hureyra, qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam, maa bayna almashriqi, inta udhaxaysa mashriq waa bariye, iyo walmaqrib, maqrib inta udhaxaysa, qiblatun, qibla ayaa ku sugan. Macnaha qibladu waxay udhexaysaa laba jiho oo kastood markaa joogto. Haddaad dhinaca galbeed kaga tukanayso ood dhinaca maarata u jeesato bariga, waxaad dhex taagan tahay waqooyi iyo koonfur. Haddaad xaggan waqooyiga kaga tukanayso, waxaad dhex taagan tahay galbeed iyo bari. Haddaad waqooyi ugu tukanayso oo maaratay koonfur aad joogto, waxaad dhex taagan tahay galbeed iyo bari. Haddaad bari joogto ood galbeed maaratay u tukanayso, waxaad dhex joogtaa waqooyi iyo koonfur. Marka yacni waa saasun, mar kastaba qiblada laba jihoo kale ayaa hareeraha kaa xiga. Rawaahu Tirmidiy wa qawaahu Lbukhaariy baa xadiiska xoojiyey. Calaamat Albani Saxiix Ljaamic Sagiir ruaga ayuu xadiiska ku tasixiyey. Sifatu salaati nabiyina habeenkii dhaweyd baynu kusoo marrayo, waynu fahansannahay. Marka lagu leeyahay qiblada laba qiblaa hareeraha ka xigta, macnaha dhinaca qibladu jirto ayuunbaad qaabilaysaa. Marka inaad qiblada caynteeda qaabishaa ma waajiba?
Maya, waajib maaha. Waxay waajib ku noqonaysaa ee qibladii iyo masaajidkii arkaya waa inuu qibladii qaabilaa. Haddaad see matalan ama Yeman joogto ama Soomaaliya ama Maraykan, suurtagal maaha inaad caynteedii waafaqday, leanna waad ka fogti, waad ka fogti. Marka jihadeedin baad aadaysaa, jihadii qiblada. Sida saxiixi waa sidaas, khilaafan lilimaam Shaafici. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa markii lagu leeyahay maaratay waxaysumaa maaratay qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami. Shadrigaa wuxuu isagu ku fasiray ay cayna almasjid alxaraami, masjidka xurmada le iyo Kacbada caynteeda maaratay wejiga saara. Laakiin dee tilmaan ahaan inaynu aadna mooyaane, mar haddaad Maraykan joogto suurtagal maaha inaad maaratay yanihii aad Kacbadii saari kartee, dhinaceedun baad u jeesanaysaa. Saasaana raajixa, axaadiistan baana u daliila. Waayahay, axaadiistan ayaa u daliila. Wa can Caamir ibni Rabiica radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Caamir: ra'aytu, waxaan arkay rasuulki ilahi sal slam yusallii ku tukanaya calaa raaxilatihi, hashiisii isagoo ku dul tukanaya, xaysu meelo tawajahad ay la qabato bihi isaga hashiisu. Waxaynu habeenkii dhoweyd baynu sifatu salaati nabiya kusoo aragnayo, muttafaqun calayhi, in gaadiidka adigoo saaran salaadaha sunnada ah oo dhan in lagu tukado, oo marka hore qiblada la qaabilsiiyo. Haddaad qiblada qaabilsiin kari weydana, inaad meeshaad doonto intaad salaada u xidhato aad sunnada ku dul tukan karto gaadiidkaagii, adoo gaadhigii wata, adoo dameerkii wata, adoo faraskii wata, adoo hashii wata. Zaad Albukhaariy yumiyu maaratay yumiu wuu ku ishaarayaa bira'sii, madaxiisu ku ishaaraya rukuucdii iyo sujuuddii. Walam yakun ma ahayn rasuulku yasnacu mid samayn jiray sidaa, intuu raaxiladiisa ku tukado dusheeda mid rukuucda maaratay sidaa odhan jiray, sujuuddana ka hoosaysin jiray muuhayn fi lmaktuubati, salaadaha waajibka. Salaadaha waajibka wuu ka degi jiray raaxilada, iyadu in maarata salaada waajibka in loo aadaamo, loo aqimo, qiblada la qaabilo, la tukado ayay doonaysaa, oo rukuucdii iyo taagnidii iyo sujuuddii mid walba dhulka lagu dhammaystiro, marka laga reebo salaatulkhoofka, salaada khoofka ee ama uu qofku keligii baqaayo isagoo meel maraya, ama dumar ha noqdee ama gaadhi ha watee, oo hadduu siraado halkan waad ku tukan karaysaa uu cadow ka baqaayo, ama uu dagaal cadowba ku jiro, labaduba salaatulkhoofkay soo gelayaan. Walabi Daawuud waxaa u sugan min xadiisi Anas radi allahu canhu, wa kaana wuxuu ahaa nebigu idaa saafara, markuu safro oo faaraada uu doono nebigu an yatadawaca, inuu sunno tukado, istaqbala wuu qaabilsiin jiray binaaqatihi hashiisa alqiblata, qiblada. Macnaha mararka qaar buu samayn jiray, axyaanan hashuu qiblada qaabilsiin jiray oo uu xidhan jiray. Axyaanan hadduu ciidanku socdana hasha ilay ma joojin karo, safar bay la socotaaye, halkay ujees halka ay maaratay u socoto buu salaadda u xidhan jiray. Faaraada an yatadawaca istaqbala, waa qaabilsiin jiray binaaqatihi hashiisa alqibla, qiblada ayuu qaabilsiin jiray, oo fa kabara, allahu akbar buu odhan jiray. Uma thalla, waa tukan jiray intuu hashii dhaqaajiyo, xaysu meeloo kaana uu yahay wajhu wejigiisu, xaysu meel buu tukan jiray kaana uu yahay wajhuhu maaratay wajhu maaratay xaysu kaana wajhahu rikaabihi, xaysu meel buu u tukan jiray kaana wajhuhu rikaabihi, gaadiidkiisan uu saarayay meesha uu markaa la qabto ayuu nebigu u tukan jiray sala allahu alay wasalam. Wa isnaaduhu xasan weeye ayuu maaratay Xaafid Ibnu Xajar xadiiska wuu taxsiiniyey, laakiin Calaamat Albani wuu tasxiixiyey fi saxiix aljaamic sagiir iyo kayruhum buu ku tasxiixiyey, oo maratay yani darajadiisu xasan way ka badantay buuri. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana nabiya sala alla alay slam qaala, nebigu wuxuu ihi: alardu dhulku kulluhaa dhammaantii masjidun masaajid weeye, ila almaqbarata, qabrigii mooyaane, iyo walxamaama, xamaamkii mooyaane. Waayahay. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa wariyey, walahu cila. Xadiiskuna waa saxiixoo nebiga sal alla alay slame dhulka oo dhan waa lagu tukan karaa. Waynagii hore soo maray in nebiga looga yeelay masaajidka, in dhulka looga yeelay meeluu ku tukado iyo wuxuu ku dahaaro qaato. Waa lixdii umuurada nebiga la siiyey, xadiiskii dheeraa aynu soo maray. Marka wuxu uhi alardu dhulku kulluhaa dhammaantii waa masjidun masaajid weeye. Marka meel walba waad ku tukan kartaa, waanaad ku dahaaro qaadan kartaa, haddaad biyo haysan waad ku gebagebaysan kartaa. Ila almaqbara, qubuurta ma lagu tukadaa? Maya, laguma tukado. Walxamaama, meesha xamaamkee lagu kaajina ma lagu tukadaa? Maya, labaduba maarata midna laguma tukado. Rawaahu Tirmidiy walahu cila, laakiin ciladaas Albani waa ka saaray duruqdiisa, xadiiskaas uu tasxiixiyey maaratay fi saxiix aljaamic sagiir. Maaratay laba riwaayadood baana soo arooray. Riwaayad Abu Sufyaan maarata Sufyaan Thawri weliye mursala ah iyo riwaayad Xamaad Ibnu Salama uu soo saaray oo marfuuca ah. Riwaayadda mursalada baana ka xoog badanta marfuucada, laakiin xadiisku taa mursalada lafteedu ila waa daciifo, saxaabigiibaa ka maqanoo nebiga nin taabici yidhi maaratay xadiiska u diray, laakiin shawaahid bay leedahay. Sidaa daraaddeed maqbarada iyo xamaamku axaadiis maarata marka laysu geeyo xoog badan baa ku soo aroortay oo inaan lagu tukan karin. Waayahay. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma, Ibni Cumar waxaa laga wariyay isaga abi bal raalliha ka ahdee, ana nabiya nebigu sal ly slame nahaa wuxuu nahiyey an yusallii in lagu tukado fii sabca mawaadinin, toddoba meelood qofku inuu ku tukado nebigu waa reebay. Maaratay almasbalata, meesha qashinka lagu shubo ee kudaafadda ah ee jinka iyo shayaadiinta iyo qurun oo dhami ay yaallaan iyo ciida baktida iyo wixii lamida, masbalada laguma tukan karo. Walmajzarata, meesha xero dhiigta ee xoolaha lagu gowraco ee dhiiggu iyo qurunka iyo uusku yaallana laguma tukado, waa majzarada xoolaha lagu gowracee. Walmaqbarata, maqbaradana laguma tukado, waa meesha qabriga oo inaga imika soo maray. Wa qaaricati dariiq, dariiqa bartankiisana laguma tukado. Walxamaam, xamaamkana laguma tukado, nebigu waa nahiyey. Wa macaadin alibil, meesha geelu fadhiisto iyo sabada xeradiisa kaana laguma tukado. Sabada xerada, meesha xerada geela lagu waraabiyo ama geelu maxaan ku dhahdaa maaratay uu habeenkii soo fadhiista hareeraheeda, xeradaa geela iyo sabadiisana laguma tukado. Wa fowqa dahri beyt illaahi, kacbada dusheedana Ilaahay tacaala korreeye laguma tukado. Xadiiskani maaratay rawaahu Tirmidi wa dacafahu. Tirmidi wuxu uhi xadiisku waa daciif, waana runtiiyo xadiiska aimadu way daciifiyeen, sida calaamatu Ibnu Xajar ba uu soo raray dacfiga Tirmidi oo isna uu raacay. Laakiin xadiiska waxaa daciifiyey isaguna Sheekh Albani baa daciifiyey, Sheekh nin la dhahda Sayd Ibnu Jubayr oo matruuka weliba oo dacfigiisu aada u daran yahay ayaa ku jira. Marka saddex meelood axaadiis seexaa ayaa kusoo aroortay inaan lagu tukan karin. Laba waynu soo aragnay, xamaamka xadiis seexaynu kusoo aragnay, maqbaradana waynu soo aragnay. Meesha kale in lagu tukan karinna waa macaadin ibil, geelu meeshu fadhiistana laguma tukado. Nebigu wuxuu uhi shaydaan baa laga abuuray geela, salaada kuma baxdo. Saddexdaa meeloodba laguma tukado. Amaa meelahan kale iyadana masbalada dee waa meel nijaasa ah. Marka yani sida maaratay waxyaabaha shuruudda salaada aynu kusoo marray waxaa ka mid ah inaad meeshaad ku tukanaysa ay nadiif tahay. Marka hadday qashinqub tahay salaaddii ku ansixi mayso. Majsarada meesha xoolaha uuskooda iyo dhiigooda iyo qurunkoodii maaratay uu yaalana iyana laguma tukan karo, waad iska garanaysaa. Dariiqa laftiisa maxaan ku dhahdaa bartankiisa dadku marayaan, ilay baabuur baa maraysa, gaadiid baa maraya, dameero, fardo, iyagana salaadiibaa ayay dee maaratay kaa mashquulayso, dadku way ku jiirayaan. Marka taasna suurtagal maaha inaad qaaricatu dariiq xilli la maraayo inaad iyana ku tukato, adba waad iska garanaysaa. Laakiin xadiiskan waa daciif. Laakiin macnaha meelaha qaarkood inaan lagu tukan karin macnaha iyo axaadiis kale ayaa kusoo aroorto, dee waa nijaaso. Meelaha kale xamaamka iyo macaadinul ibil iyo maqbaradana axaadiis saxiixa kusoo aroortayoo sideedaba u sheegaysa. Wa can Abi Marthad Alqanawi radia allahu canhu, ilahay waxa maratay ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi: samictu waxaan ka maqlay rasuulka sala allah alay slam yaquulu rasuulkoole: laa tusalluu ha u tukanina ila alqubuuri, qabri meel la dhisay intaad qabri salaad la doonto qabriga wejiga ma saari kartaa? Maya. Laa tusalluu ha u tukanina ila alqubuuri qubuurta, leanna qabrigan qofka ku jira in la weyneeyo ayay salaadaadii maxaan ku dhahdaa isagii baa salaaddii yeelanaya, marka shirki baa soo gelaya. Marka lama ogola. Laa tusalluu ha u tukanina ila alqubuuri, qabri la duugay inaad wejiga saarto lama ogola oo xagga qiblada kaa xigo. Walaa tajlisuu ha ku fadhiisanina calayhaa qabrigaana. Qabrigaa in lagu fadhiisto iyo in lagu saxaroodo, in lagu saxaroodana axaadiis badan baa kusoo aroortay oo midkiin wuxuu yidhi in maxaan ku dhahdaa dab naar ah inta uu ku fadhiisto uu maryihiisa gubo oo haddana jirhkiisa gubo ayaa uga khayr badan inuu qofku yani ku xaajo guto maaratay qubuur dusheed. Marka axaadiistaasaa kusoo aroortay in lagu fadhiistana lama ogola. Marka rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Laakiin qof hadduu geeriyoodo waa lagu tukanayaa, laakiin salaada janaasadu dee rukuuc iyo sujuud ma leh, ee waa duco loo ducaynayo janaasada lagu tukanayo. Haddii qofka janaasadiisa aad misgarayso oo adoo maqan la aasana, qabrigiisii intaad tagto baad intaad isdul taagto oo xagga qiblada maaratay aad ka marto, qiblada iyo qabrigii intaad isku beegto ayaad iyana istaagaysaayo, waad maaratay afartii ragcadood baad ku takbiirsanaysaa. Marka taasina maaha salaad lagu rukuucayo oo loo sujuudaya maaha.
Ee waa duco maaratay oo salaada jinaasadu haddii qabriga aad kusoo tukato iyo haddii aad isaga qofkii meydkiiyo koor yaalla aad ku tukataba. Laakiin salaadan laga hadlayaa waa maxay? Waa salaadii rukuucda iyo sujuudda lahayd. In qabri lala doonto iyo qof geeriyooday lama ogola, ila Ilaahay baa rukuucda iyo sujuudda iska leh. Marka inaad qabri la doonato lama ogola. Masaajidada marka dadka xaajiyadii ay dhisaan, inta badan qofkii dhisay masaajidka, ama dumar ha noqdo ama nin ha noqdee, baa lagu aasaa. Masaajid in qabri loo sameeyaa waa xaaraan, lamana ogola. Iyagu dadkan niyad fiican bay keliyan, waxay isleeyihiin dadka kusoo tukanaya masaajidku dadkii qofkii dhisay masaajidka intay arkaan ha u duceeyaan. Laakiin aslan ducadu way dhacdayba, ducadu afka maaha. Masaajidkan qofkii loo dhisay ajar qof kastoo ku tukadaa ajarkiisa Ilaahay baa siinaya. Sidaa daraaddeed in qubuur iyo masaajid laysu keeno waa xaaraan, leanna rasuulkii baa leh laa tusalluu ila alqubuur. Qubuur masaajidkii meeshii lagu tukanayay masaajid in laysu keenaa waa mamnuuc, walaa tajlisuu calayha. Marka hadda suufiyadu maaragtay shaqo kalaba ma hayaan, masaajidkii intay reeri la hadlaan bay odhanayaan qubuurtii iyo masaajidkii ha laysku aaso, ilay shaqay ka samaysanayaan iyo lacag. Laakiin diiniyan lama ogola. Wakaa xadiiskii rasuulka inoo diiday. Xadiiskuna waa saxiix, waa saxiixo dee maaratay Muslim baaba wariyey iyo keyrkii. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam: idaa jaa axadukum, midkiin hadduu yimaado, almasjida, masjidka hadduu yimaado, falyandur, ha fiiriyo, hal fiiriyo macnaha maaratay ha fiiriyo adimadiisa iyo kabaha uu sito ha fiiriyo. Fa in ra'aa, hadduu ku arko, fii naclayhi, labadiisa kabood, adaa, qoyaan hadduu ku arko uu nijaaso uga baqaayo, aw qadaran, ama wax xun oo maaratay ur iyo wixii lamida, qadaran wax maxaan ku dhaha qashina hadduu ku arko, falyumsixu, dhulka maaratay ha kaga tirtiro oo ciidda ha kaga tirtiro. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa waa masaajidadii ciid ahaa. Rasuulka masaajidkiisu wakhtigiisii ciid buha, gogoli ma oolin. Dadku iyagoo kabahooda xidhan bay intay soo weysaystaan ayaa markay soo gelayaan masaajidku bay kabaa fiirin jireen. Haddii kabahoodu nadiif yihiin lamaanto dhan bay ku soconayeen. Ciidduna way dahirtaa wax, maryaha dumarkana way dahirtaa, kabahay dahirtaa, cid kastoo ku socotay dahirtaa. Marka nebigu wuxuu odhan jiray fiiriya kabihiino masaajidka iskala gala, ila waa ciidi, masaajidkana lagu tukanayana waa ciid. Haddii markaa wax ku aragtaan iska tirtira oo intaa maaratay dhulka ku xoqdaan oo ku xoqdaan oo ku xoqdaan ilaa kabii ay qalalaan oo ciid qalalan ay noqdaan. Waa kow. Falyamsaxu, dhulka ha ku masaxo, walyusalli, ha ku tukado, fiihimaa, labadii kabood waa lagu tukanayaa. Akhrajahu Abi Daawud baa soo saaray xadiiskana, Ibnu Khuseyma tasxiixiyey. Xadiiskuna waa saxiix oo saxiix Albani fi Saxiix Aljaamic Sagiirka iyo keyrkii buu ku tasxiixiyey. Marka ciid waxyaabaha nijaasada goysay ka mid tahay. Eyga waynagii nidhi mar ka mida laga dhigaya toddobada jeer. Maarata gabadhu maryaheeda hadday dhul qoyan soo marto nijaas looga baqayo, hadday dhul qalalan sii marto maradeeda way ku tukanaysaa, wax dhiba ma laha. Kabihii meel qoyan oo nijaasa haddaad soo martood meel qalalan uga dambaysay kabi qalalan yihiin waa lagu tukanayaa. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam: idaa wadica, hadduu ku joogsado, axadukum midkiin, al adaa, wax fool xun oo qashina hadduu ku joogsado, bikhufayhi, labadiisii khufeedoo uu xidhnaa hadduu wax qoyanoo nijaas uu uga baqayo inay tahay uu ku joogsado, fa duhuuruhumaa, yacnihii wax daahirnimadeedu labadaa khuf, kabiina waynagii soo marree, fa duhuuruhumaa, daahirnimadoodu, atturaabu, ciid weeye. Oo labada khuf iyo labada kaboodba markaad ciidda dhulka maaratay aad ku socoto, maaratay aad maaratay ku tirtirto ee qoyaankii iyo wixii calaamadii aad islayd waa saxariya wixii lamida ay tagaan oo meeshii marka ciid oo qura qalalan ay maaratay khufka iyo kabiiba hoostoodu noqdaan, waad ku tukanaysaa. Akhrajahu Abi Daawuud wa saaxib Ibnu Xibaan. Xadiiskana waxaa tasxiif Allaamat Albani fi Saxiix Aljaamic Sagiir iyo maxaan ku dhaha maaratay waayahay. Xadiiskani marka riwaayad badan buu kusoo arooray. Riwaayadan Abu Hureyre iyo riwaayad maaratay ay soo saartay Umulmu'miniin iyo marka laysu wada geeyo xadiiskana maaratay sanadkiisu uu wanaagsan yahay, duruqdiisa marka laysu geeyo saxiix buu noqonaya liqayri. Wa can Mucaawiyata radi allahu marata wa can Mucaawiyata ibni Xakam Assulami, saxaabiga la dhaha Mucaawiyata ibnu Xakam Assulami radia allahu canhu qaala ayaa qaala wuxuu yidhi qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allah alay slam: ina hadihi asalaa, ina haadihi tan asalaati, salaadan, laa yasluxu, salaadan uma habboona, fiiha gudaheeda, shay-un shay uma habboona oo min kalaami nnaasi. Marka salaada lagu jiro inuu qof salaada ku hadlo gudaheeda lama ogola. Laa yasluxu, uma habboona, fiiha salaadan gudaheeda, shay-un shay oo min kalaami nnaasi, kalaamka hadalka dadku ay yidhaahdaan shay ka mida Lama ogola inuu qofku la yimaado. Inamaa huwa, buuri nebigu, salaadu wuxuunbay tahay altasbiixu, waa tasbiix. Ila subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa ayaa la odhanaya, qur-aan baa lagu akhriyaya oo tasbiixdii ku jirto axaadi maaratay yani maratay. Marka tasbiix weeye. Watakbiiru, salaadu waa takbiiro, dee Allahu akbar baa lagu xidhaa, Allahu akbar baa lagu rukuucaa, Allahu akbar baa lagu sujuudaa. Wa qiraa'atu lqur'aani waa qiraa'atu lqur'aan. Rawaahu Muslim. Xadiiskan wuxuu sheegayaa mar hadduu qofku salaadii galo, intuu salaada gudaheeda ku jiro inaanu wax hadala la iman karin, waayo Ilaahay dikrigiisii iyo qur-aankiisii iyo atixiyaadkii iyo maxaan ku dhaha salligii nebiga iyo takbiirtii iyo tasbiixdii iyo taxmiiddii ayaa lagu dhex jiraa. Subxaan rabbiya alcadiim wabixamdi, subxaan rabbiya alaclaa. Marka salaadu waa dikri, marka lama ogola qofku inuu hadlo. Haddii marka camdan uu hadlo qofku, hadduu camdan u hadlo, salaaddii way ka buraysaa. Haddii se aanad camdan u hadal eed silowdo, kaa buri mayso. Rabbi baa yidhi: "Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasina wakhdana." Rabbi ow hanoo qaban haddaanu isilowno iyo haddaanu khada ku dhacno oo anagoo ismoog khada aynu wax nooga dhacaan. Marka kaa buri mayso. Laakiin haddaad u kasto adoo salaaddii ku jiraa tiraa nainanka maaratay dabka ka qabo, adoo u jeedo yani oo isxasuusan, salaaddii way kaa buraysaa. Haddii se hooyadii intay silowdo inanteedii ay ku tirahdo naa ilmaha yar dabka ka qabo, way silowda, ilay hooyadu mar walba kalgacal iyo ilmihii bay la socotaay, ka salaaddii ka buri mayso, bas mar dambe ku celin mayso. Riwaayadan baa xadiiskaaba wuxuu ahaa ninka la dhaha Mucaawiya ibnu Xakam Asulami ayaa yimi. Markaasaa markii uu yimi uu salaadii galay ayuu hindhisay. Hindhisadana qofku muxuu idhahdaa? Alxamdu lilah buu idhaha qofku markuu hindhiso. Markuu hindhisay baa wuxuu yidhi alxamdu lilah. Dabeedna saxaabadii ayaa maaratay u ducayn weyday oo odhan weyday yarxamaka Allah. Markaasuu intuu la hadlay buu yidhi, maxaan ku dhahdaa, waar maxaa noogu ducayn weydeen? Alxamdulilah wanaga nidhiya. Dabeedna saxaabadii baa indhihii intay ku fagiigeen ay eegeen bay bawdyaha u garaaceen, ila iyagu waxay ogyihiin in la joojiyey in salaada lagu hadlo. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waar hooyadiin idinka goblantaye, maxaa indhaha igaga maarata igaga maqiiqaysaan? Salaadii nebigaa tukinayay. Markii salaadii laga baxay buu nebigu u yeedhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu, Mucaawiya ibnu Xakam Asulami wuxuu ku yidhi, ina haadihi salaa, salaadani, laa yasluxu, uma habboona, fiiha gudaheeda, shay-un shay oo min kalaami innaasi, hadalka dadka uma habboona, ee inamaa huwa tasbiixun weeye iyo wa takbiirun takbiir wa qiraa'atu lqur'aani. Marka nebigii baa u sheegay. Marka nebigu ma odhan salaaddii soo celi. Ninkanina hadalka wuxuu yidhi waa jahli iyo ilow iyo nisyaan. Marka qofku hadduu nisyaan iyo ilow iyo jahli uu hadal ula yimaado oo salaaddii uu ku hadlo, la odhan maya salaaddii soo celi, laakiin waa la barayaa, waa la barayaa. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Haddiise qofku uu badheedho, wuu salaaddii way burisaa. Salaada dahaaradiioo kaa jabta iyo cawradiiood faydo ood markaa asturan kari weydo iyo maxaan ku dhahdaa adigoo ku hadla iyo adoo salaadii tukanayo iska lugeeya ama iska fadhiista ama adigoo wax iska cuna ama adigoo wax iska waxyaabaha buriya ee nawaaqida salaada ayay ka mid tahay. Wa can Zayd ibni Arqam waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu Zayd qaala wuxuu yidhi, in kunnaa waxaanu ahayn buu yidhi haddaanu saxaabada nahay lanatakalamu qaar ku hadla fi salaati, salaada waanu ku hadli jirray gudaheeda, calaa cahdi rasuulillaahi, cahdigii hore intaan lanaga reebin salaada gudaheeda waanu ku sheekaysan jiray. Oo qofku intuu salaada soo galo ohan jiray asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, waabal reerkii ka war, salaaddiina waa lagu jiraa. Hadduu doono nebigii baa tukanaya. Marka salaadii gudaheedaanu ku sheekaysan jirray oo qofka iyo wuxuu qabaanu isweydiin jirray annagoo salaaddii akhriyayna qur-aankii. Yukalimu wuu la hadli jiray axadunaa midkayo saaxibuhu saaxiibkii buu la hadli jiray bixaajatihi, xaajadiisa iyo wareerku siduu ahaa iyo war waxaas ayuu weydiin jiray. Xataa iyo nasalad ay soo degtay markaa aayaddii ahayd suurat lbaqara, xaafiduu calaa salawaati, war salaadaha ilaaliya, xaafiduu cala salawaati, salaadaha ilaaliya, wa salaati lwustaa, salaada dhexana ilaaliya. Salaadaha iyo war salaada dhexe ilaaliya ilaa ay soo degtay oo waquumuu isu taaga lilaahi alle qaanitiin, idinkoo khushuucsan. Ilaahay markaa isu taagaysaana ha hadlina, ila qof hadlaya oo qof la sheekaysanaya miyuu khushuucsan yahi? Maya. Waquumuu isu taaga ilaahay hortiisa lilaahi alle qaanitiina, idinkoo khushuucsanoo aan hadlaynin. Oo fa umirnaa waxaa lana amray buuri saxaabigu bisukuuti, inaanu salaadii aanaan wax hadala waxaanu akhriyayna ee salaadu u baahantahay mooyaane inaanaan la iman. Wa nuhiinaa waxaa la noo diiday Can ilkalaami, kalaamkii. Marka Mucaawiya, maarata Mucaawiya ibnu Xakam Asulami, isagu baab wuxuu ogaa markanuu ku hadlayay leey, war maxay igu ducayn weydeen? Alxamdulilah mana yarxamukallah ay dhihi weydeen. Wuxuu ogaa iyadoo la hadlo. Marka saxaabadii iyagu waxay ogyihiin in Qur-aan soo degay. Marka waa kii nebigu u sheegay, yidhi: war warkaa iska daa Mucaawiyow, salaaddii soo celina lama odhan. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari Muslim baa isku maarata wariyey. Walafdu lafdiganna limuslim, Muslim baa soo saaray, lafdiganna Muslim baa iskale. Waayahay, allahu mustacaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra qaala wuxu uhi, qaala rasuulku wuxuu yihi: altasbiixu, salaada haddii uu khalkhalgalo maxaa imaamka lagu odhanaya? Matalan imaamkiibaa ragcaddii labaad, ragcaddii maaratay, markuu ragcaddii koowaad tukaday ayaa tii labaad, macnaha ragcaddii koowaad markuu tukaday buu ataxiyaad isaga fadhiistay. Ataxiyaadkana yaa leh? Ragcadda labaad baa leh. Maxaad samaynaysaa marka? Intuu sahwiyey buu markuu ragcaddii koowaad tukaday ataxiyaad iska fadhiistay, ataxiyaatu lilah. Waa inaad tiraa haddaad nin tahay subxaana Allah. Marka wuu dareemayaa inuu ragcaddii koowaad ku jiray, dadna wuu kacaya, subxaana, waa fagrasho. Haye, dumarkuna maxay samaynayaan? Dumarkuna yacni maaratay sacabkay isu garaacayaan, gacantooda maaratay midig saasay odhanayaan, gabadhii saasay ku odhanayaan. Marka xadiiskaas weeye. Can Abi Hurera radi allahu canhu qaala, qaala rasuulku wuxuu yihi: altasbiixu, subxaana Allah in lays yidhaahdaa, lirijaali raggii bay usugnaatay, watasfiiqu in sacabka la garaacaana linnisaa'i dumarka ayaa iskale markay salaadu khalkhal ka gasho. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari Muslim baa isku waafaqay, leanna dumarku inay hadlaan lama ogola. Oo maarta zaada waxaa siyaadiyey Muslimun, Muslim baa siyaadiyey. Ay fi salaati, salaadii markay salaaddii baraarujinayaan raggu waxay odhanayaan subxaana Allah si khaladkii loo saxo, dumarkiina sacabkaasay isu tumayaan. Waa kow. Gabadhii marka hadday xataa nin ku daba tukanayso oo ay iyadu marta ay ma'muum tahay, ninkuna imaamu yahay, oo ninkii salaaddii uu sahwiyo, saasoo kale sacabkay u garaacaysaa, marka wuu fahmayaa. Waa kow. Hadday dumar wada tukanayaan yihiinna iyana waa la midoo sacabkay u garaacaysaa weeye. Inama tasfiiqu linnisaa. Nebigu idaa naabakum shayun fi salaati falyusabix irijaalu, raggu ha subxaana Allah isku baraarujiyaan, waliyusafiq innisaau, dumarkuna ha maaratay sacab ha isu garaacaan ama raggaba ha u garaacaan, ciddii kolba ay la tukanayaan ay baraarujinayaan. Wa can Mudarif ibni Cabdillaahi ibnu Shakhiir can abiihi, wuxuu ka wariyey Cabdillahi ibnu Shakhiir saxaabiga jaliilka, qaala wuxuu: ra'aytu, waxaan arkay rasuulka Ilaahayo yusallii tukanaya ayaan arkay. Rasuulkii baa yidhi, waxaan arkay rasuulkoo tukanaya ayaan arkayoo wa fii sadrihi laabtiisana waxaa ku sugnaa aziizun, cod baa ku sugnaa, guux, ka aziizi lmirjali, sida guuxa kildhigu marka maaratay marka dabka la saaro, bahalkan kildhiga loo yaqaano ama jalamadda markaynu shaaha ku karsanayno ee kur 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 sooma tiraa. Nebigaan la tukaday buu yihi, yusallii tukanaya, ra'aytu rasuululahi baan arkay rasuulkoo yusallii tukanaya, wa fii sadrihi laabtiisa waxaa ka baxayay aziizun oohin, ka maaratay ka aziizi lmirjali, sida uu kildhigu u guuxo baa nebigu isagoo oohinta isku celinaya baa laabtiisa oohin baan ka maqlaayey, min albukaa'i oohintaa daraaddeed, yacnii guux baan ka maqlaayay, guuxa kildhiga ka baxoo kale. Oo maxaa guuxaasi ku yimi? Min albukaa'i, min ajli lbukaa, oohin nebigu ooyayo oo salaadii isagoo tukinaya oo ku khushuucsan ayaan arkay. Akhrajahu khamsatu ila Ibna Maaja, shantii baa wariyey Ibnu Maaje mooyaane. Marka shanta wariyey waa shantii, marka Ibnu Maaje laga reebo waa Tirmidi, Ibnu Maaje iyo waxaan le waa Tirmidi iyo Nisaa iyo Abi Daawud iyo Axmed. Waay Ibnu Maaje ka reeb. Wa saaxib Ibnu Xibaan baa xadiiska tasiixiyey. Albani wuxuu ku tasiixiyey xadiiskan Saxiixuljaamicu Sakhiirka iyo keyrkiibuu ku tasiixiyey. Marka qofku hadduu salaada ku khushuucayo oohini ay ka timaado, salaadii buri mayso. Ila weynayni qofku hadduu salaada ku hadlo way buraysaa oo camdana, laakiin qofku imaka markuu khushuucsan yahay maaratay waa wax maaratay khushuucdu waa emotionis, waa caadifad adigu aanad xukumin. Marka oohintaa qofku uu salaadii ku ooyayay ee uu ku qiiroonayo, iyadu salaadii burin mayse. Nebigaa qiiroon jiray sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Wa can Caliy radi allahu canhu, Cali waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana lii waxaa iigu sugnaan jirtay min rasuulillahi rasuulka Ilaahi madkhalaani, laba jeer baan rasuulka usoo geli jiray, yacnihi laba jeer ayaan usoo geli jiray oo fa kuntu waxaan ahaa idaa aataytu markaan u imaadahu rasuulka wa huwa yusallii, isagoo marka qolkiisa ku tukanaya markaan is idhaahdo u kaalay, hee tanaxnaxa, Si uu ii ogeysiiyo inuu maaratay tukanayo, tanaxnaxa, yani xiix buu odhan jiray, xiix, tanaxnaxa. Marka qofku matalan masquul ku jiroo kale uu qofkii ku raadinayo, xiix baa la dhaha, soo ma? Tanaxnaxa, yani xiix buu odhan jiray lii, siduu maaratay ii ogeysiiyo inuu salaad ku jiro, ilaa albaabku soo gargaraacayaayo, idan buu baahan yahay in laga furo. Laakiin xadiisku waa daciif. Rawaahu Nisaa'i baa xadiis keliyo, Ibnu Maaja. Xadiiskuna waa daciif weeye, xadiiskuna daciif weeye oo yani rag badan baa daciifiyey, ayaa daciifiyey. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Najiy, Cabdillahi ibnu Najiy nin la yidhaahdo ayaa ku jira, oo culimada isku khilaafeenoo sida raajixa uu yahay inuu maaratay inuu yahay daciif. Rag badan baana daciifiyey. Nawawi Majmuuc ayuu ku daciifiyey, sanadkiisa ninkaasaa ku jiraya idiraab buuri. Ibnu Maciin baa maarata, Ibnu Maciin, Yaxya Ibnu Maciin baa daciifiyey, rag badan baa daciifiyey. Imaamu Bayhaqi iyo keyrkii baa xadiiska maarata inuu daciif yahay ku xukumay, waana daciif waayahay. Sidaa daraaddeed maaragtay looma ogola waxaan ahayn Ilaahay dikrigiisa, subxaana Allah iyo ama oohintaa iyo duca iyo diinta maaratay wixii salaada maaratay dabadda uga baxsan oo hadal ah ama tanaxnux iyo wixii la mid a lama ogola. Tanaxnuxa waxaa la ogolayo qura haddii cunahaaga markay faatixadu kugu xidhanto, qiraa'adu hadday kugu xidhanto, marka inaad maaratay oo kale ama qufacdo ama xiix tiraahdo si qiraa'ada ay kugu furanto, jumhuurul culamaa way ogolyihiin, marka laga reebo Shaaficiyada. Shaaficiyadu waxoogaa maratay way ku adadegyihin waxyaabahaas, laakiin sida asalkaa wixii qiraa'adu u baahan tahay ama faatixada ama qiraa'ada kale waa loo ogol yahay, ilay ugama jeedid inaad hadasho. Marka jumuudka ah hadal baa la diiday. Hadalka la diiday waa hadalkii aan salaada shaqo ku lahayn ee la yidhi waquumuu lilaahi qaanitiin. Amaa wixii qiraa'ada salaadu u baahan tahay, hadday xarako tahay iyo haddii saf la buuxinaya iyo haddii qiraa'adii kugu xidhantay iyo liajli maslaxati lisalaa wixii loola yimaadaa waa la ogol yahay. Sida raajixi waa sidaas weeye, wallahu aclam. Wa can Abi Qataadata wa Ribciyin Xaarith radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Qataada: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yusallii mid tukada, wa huwa isagoo ayuu rasuulku tukan jiray xaamilun xambaarsan Umaamata bintu Zaynaba, inantii yarayde Umaama bintu Zaynaba. Zaynab maxaan ku dhahdaa, Zaynab binti Rasuulillaah oo Caas uu qabay, maxaan ku maarata Almakhzuumi, ayaa inan yaroo ay dhashay ayuu nebigu qaadi jiray isagoo salaada ku jira. Kaana rasuulku wuxuu ahaa yusallii mid tukada wahuwa isagoo xaamilun xambaaray oo sida Umaamata, Umaama waa gabadh yare la odhan jiray oo bintu Zaynaba, inantii inantiisu dhashay. Waa kow. Fa idaa sajada, markuu sujuudo nebigu, wadacahaa dhulkuu dhigaayey, dhulkuu iska dhigaayey. Wa idaa qaama, markuu kacayana, xamalahaa wuu qaadaayey oo kor buu qaadaayey. Muttafaqun caleyh. Walimuslim waxaa u sugan: wa huwa isagoo weliba yo umu tukinaya annaasa dadkii filmasjidi masaajidka ku tukinaya. Macnaha rasuulka naxariistiis bay ka mid tahay. Rasuulku caruurtiisa wuu qaadi jiray, isagoo sida buu salaada tukan jirayoo, markaasuu maaratay isagoo siduu ayuu rukuuci jirayoo, isagoo siduu rukuucda ka soo kici jirayoo, marka uu sujuudayana dhulku dhigan jiray. Weliba riwaayaadka qaar xagga qiblada ka xigta ayuu dhigan jiray, oo xadiis inoo iman doona oo dumarku haddii sutro aan laga samaysan inay salaada goynayaan, mararka qaarkood inaanay goynin ayaa maarata xadiiskan loo daliishadaa. Waidaa qaama, markuu kacana, xamalahaa. Muttafaqun caleyh. Waxaa kaloo Muslim u sugan: wahuwa isagoo yo umu tukinaya annaasa dadka fi lmasjidi, isagoo rasuulku masaajidka ku tukinaya buu qaadi jiray inantiisaa yar. Marar badan baanay dhacdayo maalin maalmaha ka mid ah Xasan iyo Xuseen ayaa nebiga inta isagoo casir salaad tukinaya ayay maaratay markuu sujuuday ayay dhagada ka fuuleen. Markaasuu nebigu cabaar sujuudsanaa. Markay ka degeen buu sujuuddii ka soo kacay. Markuu salaadii dhameeyey ayaa wuxuu yidhi: salaada maaratay inaan sujuudda ku raago maaha inay wax ku soo darriyeen, laakiin waxaan maaratay doonay inamadayda ay korayoo in maxaan ku dhahdaa ilmahaygani koray inuu maxaan ku dhahdaa xaajadiisa guto ayaan sidaa u sameeyey. Mararka qaar isagoo jumcada khudbaynaya ayaa ilmihii oo dhacdhacaya, Xasan iyo Xuseen, buu intuu soo qaaday buu mimbarka la koray. Markaasaa wuxuu yihi: inamaa amwaalakum, aayaddaas u akhriyay, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, maalkiina iyo awlaadiinu waa fitna baa la yidhi. Anoo khudbaddii idiin akhriyaya baan arkay buu ilmahaygii oo dhacdhacayo, anigaa intaan u soo daadegay qaadaye mimbarka la fuulay, deedna khudbadiisi iska wada. Marka nebigu carruurta iyo sida hooyooyinkuba carruurta iyagoo salaadii xambaarsan oo maxaan ku dhahdaa carruurtoodii wata loo ogol yahay, nebigu wuxuu odhan jiray: salaadan sidaa dheeree. Markaasaan maqlaa Hooyada ilmaha xambaarsanay ilmihii ku ooyey. Marka si aanay ugu fidnoobin baan salaaddii soo gaabiyaa. Marka masaajidadu masaajida carruurtii la xambaarsan yahay oo carruurtii la joogto oo meel ummaddii Nebi Maxamed oo dhami shaqadoodii ay haysato ayay ahayd. Marka culimadan dambe fiqigooda iyo fuqahadu waxay leeyihiin majaaniinta iyo carruurta iyo masaajidada ha laga dheereeyo oo way kaaji doonaano, waxaasay maaratay ayaa ku quflan. Laakiin sida saxiixa noloshii rasuulku saasay ahayd. Carruurtii way qaadi jireen, way maaratay la ciyaari jireen, hooyadii way xambaarsanayd, aabbayaashu carruurtii way keeni jireen. Wuxuun baan la ogolayn ilmo aan la barin inuu kaajo oo masaajidka maaratay ku kaaji kara ayuun baan la ogolayn. Laakiin ilmaha haddii lasoo kaajisiiyo oo dahaaradiisuna taam tahay ama uu kala garanayaba meeshuu joogay inay masaajid tahay oon aanu maaratay la ogolayn lagu kaajo, ila 3 jirka xataa la bari karaa inaanu masaajidka ku kaajin. Marka wuu iman karaayo aabbihiyo hooyadii, hadduu gabadh yahay iyo hadduu maaratay wiil yahayba maaratay wuu soo kaxayn karaa, masaajidku keeni karaa, wax dhibana male. Hadduu qaadana wax dhiba male. Hooyadu hadday ilmaheediioo xambaarsan oo maaratay daahir ah ay maaratay ay la tukatana wax dhibaatii kuma sugna. Diinteennu waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inaynu danaheenna adduunka iyo aakhiraba ku qabsanno oo wax maaratay inoo diidayaa ma jirto. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulku sala allahu alay wasalam uqtuluu ku dila salaada gudaheeda al aswadayni labada madmadow fi salaati, salaada haddaa ku jirtaan xataa labada madmadow haddaynine dila. Alxayata adoo salaaddii ku jira ama faral ha noqoto ama sunnee, haddii abeesa aad aragto dil. Walcaqraba bahalka la yidhaahdo hangaralaa, scorpion baa la yidhahda, kaana dil, labadaba dila buuri. Akhrajahu arbaca baa xadiiska soo saaray, waa afartii sunankee. Saxiix maartay Ibnu Xibbaan baana tasxiixi xadiiska, wa saxaxu Albaniyu, Albani xadiisku wuxuu waa saxiix. Marka xayawaanada kuwa adoo xataa salaada ku jira la dili karo, markaad disho macnaheedu ee aad samayso afcaasha salaaddii kaa buri maysay, halkaagii baad ka wadaysaa, qibladii baad qaabilaysaa. Xataa haddii maska markaad iyo caqrabka dilaysa xataa qiblada ka jeesato dhib ma laha, salaaddii kaa buri mayso, kaa buri mayso sida saxiixa waayahay. Markaad dishana qibladiin baad qaaliyo, salaadaadii baad iska tukan. Wa can Abi Juhaym waxaa lamid ah haddii kabahaaga la qaato, tuug baad aragtay adoo salaaddii ku jira ku dhaqaaqo, kabaa ka reeb. Xataa haddaad qiblada ka jeesato ka daba tago, ka daba boodo, kasoo reeb kabahaagii, meel iska dhigo, salaadaadii kusoo noqo, halkaagii ka bilow. Sidaa wey sharcigu. Wa can Abi Juhaym bni Xaaris radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuui sala alla alay slam. Waxaa lamida hooyooyinkoo dhan markaa guryihiina ku tukanaysaan, shooladii baad aragtoo dabkii maaratay asladii gurigii bay kaa gubi. Salaada intaad ka dhaqaaqdo shoolada baktii, salaadaadii kusoo noqo. Ilmii baad aragtay isagoo dibadda kaaga baxaya, ilmii soo qabso, albaabka iska xidh, salaadaadii kusoo noqo, salaadaadii waa halkeedii. Waxaasoo fiqiya haddaad diinta dhegeysan sidee baad ogaanaysaa? Ma ogaan kartid. Marka waa laguu ogolaya waxaasoo dhan, inaanu ilmihii kaa bixin, inaanu ilmihii meel halisa gaarin, inaan shooladii gurigii gubin, inaan problem kugu dhicin. Matal meel tuuga ah sida soofarka oo kale iyo baad joogtaa, albaabkina wuu kugu furan yahi, tuugina ilbriqsi buu qori kuula soo geli karaa. Salaadiina waad gashay soo maaha, ka bax salaada intaad ka dhaqaaqdo adoo ku jirtoon ka baxaynin, albaabka cesho, soo xidho, salaadaadii kusoo noqo. Waxaasoo dhan waa lagu ogoliyay, leanna waa daruura, wadaruuratu tubiixu maxduuraat. Waxaasoo dhan dhaqdhaqaaqan aad samaynaysana yani waa liajli maslaxada iyo noloshaada. Qofkii dhammaayee tukanayey inuu halaagsamo lama ogola. Salaadu naftaada ilaalinaysaa, marka iska ilaali. Haddii marka oday fiqi duura ah oo aan maxaan ku dhahda waxoogaa safiinaha akhristay oo aan axaadiista iyo nebiga iyo diintu siday tahayba aan ka warhaynin, nam weligaa wadaad ha ka dhigan, adiguna diinta Ilaahay baro. Waayahay. Wa can Abi Juhaym ninka la dhaha ibnu Xaaris radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam low yaclamu hadduu og yahay almaaru ka hormaraya bayna yaday musalli, qofka tukanaya qofka hormaraya hadduu og yahay maadaa maxaybaa caleyhi guudkiisa ku suganoo min alithmi dembi ah, qofka dadka salaada hormaraya waxa uu dembi gelaya hadduu og yahay, lakaana waxa u ahaan lahayd an yaqifa inuu taagnaado arbaciinan, ha inuu 40 taagnaado. Lakaana waxay u ahaan lahayd an yaqifa inuu istaagnaado arbaciinan baa khayran u khayr badnaan lahayd lahu isaga ayaa uga khayr badnaan lahayd min an yamura inuu maro bayna yadayhi, inuu qofkaa tukanayo hor maro waxa uga khayr badnaan lahayd inuu 40 taagnaado. 40. Xadiiska muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Walafdu lilbukhaariy, lafdigana Bukhaari baa iskale. Wa waqaca waxaa dhacay fi lbazaari, Abubakar Bazaar kitaabkiisa musnadkiisa waxaa dhacay min wejhin aakhara oo weji kale ah 40 khariifan, 40 dayrood inuu taagnaado. 40 dayrood iyo 40 gudde waa isku mid. Waayahay, laakiin riwaayadda maratay, riwaayadda maxaan ku rahdaa uu soo saaray Bazaar ee 40 khariifan iyo 40 sana iyo riwaayad kaloo iyana ku sugan iyo laba riwaayaadkaasoo dhami waa daciif weeye, waa daciif. Laakiin muxuu yihi saxaabigu? 40 waa la weydiiye, waa 40, waa 40 imise ah? Wuxuu yidhi maaratay, ma 40 maalmood ba? Wuxuu yihi abaytu. Ma 40 bilood ba? Abaytu. Ma 40 sanaa? Abaytu buu yihi saxaabiga xadiiska wariyey. Sidaa daraaddeed 40 un baa la yidhi, 40 baa la yidhi. Riwaayaadka inuu 40 sano ama 40 maaratay dayrood sheegayaana waa daciif weeye, waa daciif weeye. Waayahay, marka lama ogola inaad dadka maaratay salaada tukanaya inaad hormarto iyagoo weliba sutura le. Hadday sutro leeyihiinna qofka iyo sutradiisa inaad kala dhex marto lama ogola. Haddaba qofka aan sutrada lahayn, qofkaan sutrada lahayn saddexda dhudhunuu ku tukanayo, saddex dhudhun in leeg, yani salaata diraac sijaayadda, yani sijaayadda waa saddex dhudhun, sijaayadan aynu ku tukanaa saddexdaa dhudhun ee sijaayadda in leeg haddaad gadaasheed marto dambaabi maysid, leanna isagu dhulkao dhan ma leh oo masaajidkao dhan ma leh. Qofka marka la diidayo in la hormaraa waa qofka sutrada leh, oo isagiyo sutradiisa in la kala dhex maraa waa xaaraan, waanaad dambaabaysaa. Inaad 40 taagnaato baana kaaga khayr badan. Laakiin qofku haddaanu sutro lahayn inta sijaayadda la dhigtay in leeg ayuunbaad maaratay ilaalinaysaayoo wixii ka dambeeya waad mari kartaa, ila isagaa sutrad samaysan waaye, masaajidkana keligii isagu muu calaamadsan oo iskama leh. Sidaa weeye. Waan Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi su'ila nabiyu, nebigii baa la weydiiyey fii qaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk baa nebiga waxaa la weydiiyey can sutrati lmusallaa, ninka musallee tukanayaa sutradiisa uu dadka iskaga maaratay celinayaa waa intee in leeg. Faqaala nebigu wuxuu uhi sala alla alay slam sutraduu dhiganayaa waa mithla muakharati raxli. Raxliga waxaa la idhahdaa kooraha awrta lagu fuulo ama fardaa lagu fuulo, bahal koora ah oo saasoo kale cagaha looga kala rido oo dhabarkana meel yaroo kuu soo qabanaysa leh. Marka dhabarka meesha yaree lagu tiirsadaa maaratay dhudhunka dhudhunkayga ah, marka saddex meelood laga qaybiyo meel ahaan weeye. Macnaha dhudhunkayga ilaa gacanta ilaa halkaa suxulka taako kow, taakadaa labaad, waa labadaa taako, ilaa waa saddex taako dhudhunkaygu. Marka had iyo jeer dhabarka koorihiisu, yani dhabarka dambe kaaruhu kooraha aad dhabar ku tiirsanaysaa intuu leegi waa laba taako. Marka waa inuu dherarkiisu leegiya waxa aad dhudhun maarata waxaad dhiganaysa aad sutro ka dhiganaysaa laba taako, dhudhunkoo saddex meelood loo qeybiyey laba meelood ahaan waa inuu leegyahay. Oo maxaa sidaanu leeyahay? Lianna kitaabka sifuhu inooga iman doonaa sifa salaati nabiye, mithlu mu'akharati raxli, xagga dambe ee kooraha ayaa dhudhun saddex meelood loo qeybiyey laba meelood leeg, saas weeye. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Waayahay, marka yani waa sutrada, leanna waxaa la doonaya waxaad dhiganaysaa in wax la arkayo yahay. Haddii matalan tusbax aad dhigato ama qalin dhigato ama calaamad yar aad jeexdo, dee la arki maayo qofkii, marka lama dagaalami kartid. Ilaa qofka sutradaada dhex maraya inaad la dagaalanto intaad iska celisaabaad leedahay, hadduu diidana xataa inaad la dagaalantaabaad leedahay. Axaadiistii bay inoo imanaysaa. Marka kulama dagaalamaysid haddaanaad wax la arkayo aanad hordhigan salaadaada. Wa can Abi Sabarata ibni Macbad Aljuhani radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi liyastatir, ha isku asturo axadukum midkiin fi salaati, salaaddii markuu ku jiro ha isku asturo oo suturaha ka dhigto, walow bisahmin, hadday doonto sahm, sahmiba haatee. Sahmiga maxaa looga jeedaa? Waa leebka yar, leebkan qaansada lagu gano. Marka leebka yarafkiisa inta dhulka ku taagto, leebkuna saasoo kale dee dhudhunkayga waa leegi qiyaastii. Marka maarata walow bisahmin waa yahay. Akhrajahu maarata Xaakim. Xadiiskuna waxaa maaratay uu ku tasxiixiyey Sheekh Albani fi silsilati axaadiis saxiixa ayuu maaratay lambarka 2783. Marka ama leeb ha noqdo ama muakharatu raxli kooraha xaggiisa dambe ha noqdee, ama dhudhun laba meelood loo qabiye meel ha noqdee, ama wax ka yar hooseeyaba ha noqdee, waxa weya waa inuu qofku sutro dhigtaa. Sutradana sijaayadda maaratay meesha sijaayadda lagu sujuudayo baa la dhigayaayo masaajidka oo dhan adigu malihido sutro ka dhigan maysid. Wa can Abi Dar Alqifaari radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulku wuxuu yidhi yaqdacu waxaa goynaya salaata arajuli, ninka salaadiisa waxaa goynaya almar'atu gabadhii. Hadday qofkii dumar ahaa ninkii hor marto salaadiisii way goynaysaa. Walximaaru dameerkiina wuu goynaya, waa kow. Waalkalbu aygina wuu goynaya alaswadu. Alxadiis wa fiihi alkalbu alaswad, nebigu wuxuu yihi eygu Shaydaanu shaydaan weeye. Akhrajahu Muslim. Walahu maaragtay xadiiska waxaa u sugan Muslim uu soo saaray can Abi Hureyra naxwahu duuna alkalb, eyga isagoo maaragtay aanu eygu wadan ee gabadha iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay isagoon ey wadan ee dameerka iyo gabadha ayuu soo saaray. Wali Abi Daauud waxaa u sugan iyo wanisaa'i can Ibni Cabaas naxwahu duuna aakhiruhu, isagoon maaratay aakhirkiisa aanay ku sugnayn. Oo waqayada riwaayadan dambe waxay ku qayday almar'ata, gabadha la doonayo inay salaada kaa goynaysa haddaad sutro ka dhigan ood iska celin, inay tahay maaratay bilxaaydi, gabadhii xayd ka qabtay. Macnaha nebiga xadiiska marka laysu wada keeno, riwaayadan gabadhu inay xayd qabto waxay mawquuf ku tahay Ibnu Cabaas, sanadkeeduna waa daciif. Marka si guud xadiiska inta saxiixii waxa weeye, midkiin haddii maxaan ku dhahdaa ay hormaraan ey madow iyo gabadh waa laba iyo dameer, saddexdaasiba hadday hor maraan in salaadiisii ay go'ayso oo salaaddii ay ka burinayaan weeye xadiisku. Waayahay, yaqdacu salaata almar'atu waalximaaru waalkalbu, saddexdaasiba inay salaaddii goynayaan. Waayahay, culimadu marka xadiiskan aad bay isugu khilaafeen. A'imada saddexda ah, Abu Xaniifa, Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici, waxay qabaan inaan salaada wax goynayaaba jirin. Xadiiskanna waxay leeyihiin macnaha maaratay macnayaal kale ku fasireen, oo waxay ku fasireen, waxay leeyihiin shaydaanka ayaa mararka qaarkood ey iska soo dhiga. Marka hadduu shaydaan ku yimaado isagoo ey ah oo maaratay marka horena aada sutro samaysan, dee shaydaanka wuu kaa goynaya bay leeyihin salaadii, waa hadday dhacdo. Laakiin ey kastaa maaha bay leeyihin waa shaydaan, ee shaydaankaa isku soo labaha. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxay leeyihiin gabadha loo nahiyey waxay tahay dameerka maxaa loo nahiyey? Waxay yidhahdeen nebigaa yidhi xadiis Bukhaari iyo keyrkii ku yaalla, idaa samictum nahiiqa alximaari, haddaa maqashaan dameer ciyaaya, fatacawaduu billaahi, ilaahay ka magan gala, maxaa yeelay min ashaydaan, shaydaankiibuu arkay. Fa innahaa maxaan ku dhaha shaydaanku markuu ciyayo ra'at shaydaana, shaydaan buu arkay. Marka waxay leeyihiin eyga maadaama shaydaanku isku soo labaho, dameerkiina dameerkan salaadaadii soo doontayna shaydaankiibaa dabada ka wada. Marka labada waxay leeyihiin waxaa la diidaya waa shaydaan ee dameerkiioo khaliya maaha, eygiioo khaliyana maaha. Gabadhana maxay yidhahdeen? Gabadhana xadiis kale keeneeno waxay yidhaahdeen oo isaguna saxiixaho, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi isagoo dumarkii ka hadlaya, dumarkii isagoo ka hadlaya, nebigu wuxuu yidhi ina almar'ata, qofkii dumar ahayd, idaa aqbalat, markay ninkii soo qaabisho, gabdhahan quruxda badan leh ee maaratay yacnihii jidhkoodii dhaqdhaqaaqaayo ragga way fidnayn karaan. Maxaa dumarka reer Yurub oo dhan iyo gaaladu dhan qaawiyey? Raggiina maxaa marya u xidhay? Dumarkoodiina maxaa qaawiyey? Shaydaan baa dabada ka wada, lacnatullaahi caleyh. Lidalika baa rasuulku wuxuu yidhi idaa mar'atu maaratay aqbalat, hadday ina almar'ata idaa aqbalat, gabadhii hadday soo qaabisho ninkii, aqbalat fii suurati shaydaan, iyadoo suurad shaydaan leh bay ninkii soo qaabilaysaa. Ee fa idaa ra'aa axadukum, midkiin hadduu arko maaratay imra'atan, qof dumar ah, oo markuu indhihii ku ilay isha aragga horada iska leh, aragga labaad ninku waa inuu ka foorsadaa gabadha, walciyaadu billaah. Haddii marka uu awoodi kari waayo, ila shahwo buu ninkii leeyahy, shaydaanna wuu ku labahan yahy. Marka nebigu wuxuu yidhi idaa ra'aa axadakum imra'a, hadduu ninkii gabadhii intuu indhihii lasii raaco uu ka arko oo fa acjabadhu, ay cajab geliso, oo marka qariisadiisii ninkii ay kacdo, oo ninku markuu gabadh arko ama taabto wuxuu dareemi jiray uu dareemo, oo xubintiisii taranku ay kacdo hee iyo naftiisiba, nebigu wuxuu yidhi falyaati ahlahu, markiiba xaaskiisii ha aado. Maxaa yeelay fa ina macaha, gabadhan ninka qoojisay ee ku kicisay maaratay curigii iyo wixii ninku uu dareemayey, hee fa ina macaha, maceeda waxaa ku sugan xaaskiisa mithla aladii kiibaa ku sugan macaha, tan yacnihii fidnaynaysa ee ninkii maxaan ku dhaha qariisadiisii ku kicisay, waxa maaratay uu ku jeclaaday ee shaydaanku uu ka tusiyey baa xaaskiisa maaratay xaaskiisuba leedahay. Lidaalika dee qofkii dhallinyaradaha isaga dhibaataa u imanaysa, ila isagu xaas ma lehe.
Marka saddexda xadiisba waxay leeyihin, marka leeyihin gabadhii salaadaadii waxbay yeelaysaa, waxay leeyihin adoo salaadii ku jira hadday gabadhii iyadoo, maxaan ku dhahdaa, maaratay qaarkeedii dambe iyo wixii shaydaanku meeluhu ka fuuli jiray dhaqdhaqaajinaysa, adoo salaadii ku jira indhihii kaaga dhacaan oo qofkii marka uu is yiraahdo waad fidnoobi salaaddii isagoo ku jira, macnaha saasaa loo jeedaa. Laakiin gabadh kastaaba salaada goyn mayso, ey kastaabana haddaanu shaydaankii ahayn salaada goyn maayo, dameer kastaana haddaanu shaydaankii ku labahnayn salaada goyn maayo. Saddexdaa imaam baa saa ku tegey, waa Imaamu Shaafici iyo, maxaan ku dhahdaa, Imaamu Maalik iyo Imaamu Abu Xaniifa. Ama Imaamu Axmed iyo daahiriyada iyo in badanoo ahluxadiis ka midi waxay leeyihin xadiiska sidiisaasaa loo daynaya. Haddii marka aad sutro samaysato oo gabadhu sutrada xagga dambe ay ka marto, ama dameerku sutrada xagga dambe uu ka maro, ama eygu uu sutrada xagga dambe ka maro, salaadaadii buri maaratay kaa go'i mayso, waxna noqon mayso. Laakiin goorta aad dambaabaysa waxay haddaad, waxay ku tageen Imaam Axmed iyo aimada xadiiska iyo ahlu daahirkuba, haddaad adigu neglijan tahay oo aad salaadaadii dayacdo ood sutro samaysan weydo, ninkii marka ila maaratay ninkii sutradii, maxaan ku dhahdaa, iyo sutradiisii gabadhii ay dhex martay, ama eygii iyo adiga sutradaadii halkii sutrada aad dhigan lahayd ee kuu dhaweyd hadduu eygii ku hormaro ama dameerka uu ku hormaro ama gabadhay ku hormarto, saddexduba salaadaadii way kaa burinaysaa bay idhahdeen. Marka labadaa madhab baa loogu tegey, ka saxiixaana Ilahay baa garanaya. Marka qofku maadaama uu naskii sidaa ku soo arooray, qofku waa inu iska ilaaliyaa in, maxaan ku dhahdaa, mar walba uu sutro samaysto, si aanay gabadhi isagii sutradiisa u kala dhex marin ama eygii u marin ama aanu u marin, maxaa la odhan jiray, dameerkii. Marka waad iska celinaysaa. Marka intaasoo qura markaa kuma eegnay, mar haddaad sutro leedahay ciyaalkii baad iska celin, xoolihii baad iska celin, ninkii baad iska celin, bahalkii baad iska celin, wax walba waad iska celinaysaa. Marka goorta aad marka salaadaadii ay buraysaa waxay leeyihiin ee salaaddii kaa go'aysa waa markaad sutro samaysan weydo. Wallahu aclam. Aimada kalena sida ay ku fasirtay wanigaa idiin sheegay, nin waliba siduu doono maarata siduu u qaadanayo isagay u taallaa fiqiga. Axaadiistii rasuulkana waan idiin sheegay. Xadiiska kale, wa can ibn Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukanayo, ilaa shayin shay, shaygoo yasturuhu sutro ah, midkiin markuu sutro samaysto ee uu salaaddii tukanayo, maarata, idaa sallaa axadukum, midkiin markuu u tukado, ilaa shayin shay, shaygoo yasturuhu ka asturaaya, min annaasi dadka, sutro dadkii ka celinaysa markuu qofkii samaysto. Inta badan marka gidaarkaa lagu dhawaadaa ama tiirka masaajidkaa lagu dhawaadaa. Haddaad markaa shay hortaada aad dhigato aanad haysan ee faaraada, marka hadduu doono axadun qof an yajtaasa, isaga iyo sutradiisa dhexdiisii inuu dhex maro hadduu doono, idaa araada hadduu doono axadun qof an yajtaasa inuu ka gudbo bayna yadayhi, hortiisii sutrada u taallay, nebigu wuxuu uhi: falyadfachu, ha iska celiyo. Adiga sutrada dhexdooda yaana cidi marin, falyadfachu, ha iska celiyo. Fain abaa, hadduu diido xataa, falyuqaatilhu, xoog ha isaga riixo, hala diriro. Maxaa yeelay fa inamaa huwa shaydaan, inuu xataa shaydaankii qofkan iska soo dhigaa suurtagala. Shaydaankii la yidhi eygu isku soo labahaa ama gabadhiibuu isku soo labahaa siduu salaadaada kaaga fasahaadiyo, ama wuxuu isku soo labahaa dameerkii maarata ayaa qofkan hadduu doono isku soo labahay, nebigu wuxuu ha iska celiyo, fa inamaa huwa shaydaan. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin fa ina macahu qarin, waxaa la socda qariin, shaydaan baa la socdo dabada ka wadee, ha iska celiye buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lahi sala lla slam qaal, rasuulku wuxuu yihi: idaa sallaa, markuu tukada, axadukum midkiin, falyajcal, ha yeelo, tilqaa'a wajhihi, wejigiisa hortiisa ha yeelo maxay? Shay-an shay, shay dadka ka celiyo sutraa ha yeelo. Fain lam yajid, haddaanu helin, falyansib, ha taago, casan, ul, yacni ul ha ku mudo dhulka hadduu dhul ciida yahay. Bal nebigu wuxuu lahaan jiray bahal la yidhaahdo canaza oo murjin ah, oo marka uu dibadda u baxayana intuu mudo uu go-iisa saari jiray, illa waa saxare oo meel dhir ah oo isha dadka kaa qarisaa ma jirto. Marka nebigu markuu kaajaya ama saxaroonayo, hadduu israa dadkaa ku arki, intuu usha canasadaa taago buu go-iisa saari jiray, masuu dhinaca sha kaga gaban jiray. Ama marka intuu weysaysto salaada tukanayo ayaa canasada hortiisa laga taagi jiray oo sutro ayuu ka dhigan jiray. Marka nebigu wuxuu yidhi, midkiin buu yidhi markuu tukanayo wejigiisa sutraha samaysta oo fain lam yajid, haddaanu shaygaa helin, falyasib, ha ka taago, casan, ul ha ka taago. Fain lam yakun, haddaanu markaa haysan ul iyo canaze iyo leebkii aynu soo marray iyo falyakhuda, ha calaamadiyo, khadan, calaamad weyn oo dhulka maaratay hortiisa saa u marta oo qofku arki karo.
Ila waa dhulo, waa ciide. Marka calaamadaha calaamadii ila dad mixraabka masaajidka ku tukanayso, mixraabkaa sutur ah oo kugu filan, laakiin waa markaad cidlo ku tukanayso. Falyakhuda maarata ha jeexo, khadan khada ka jeexo, uma laa yaduru dhibi maayo hu isaga hee man mara qofkii soo mara bayna yadayhi, qofkii soo mara dhibi maayo. Akhrajahu Axmed iyo wabnu Maaja. Xadiiskanna waxaa tasixiyey Ibnu Xibaan. Waa kow. Walam yusib ma asiibin man axadkiisa cama sheegtay. Ibnu Xajar baa sidaa leh. Walam yusib sawaabka ma waafiqin man zacama axadkii sheegtay annahu xadiiskani mudaribun, inuu mudarib yahay. Mudaribkuna waa xadiiska nooca daciifka ah. Kuwii maaratay ku tadciifiya xadiiska idiraabka may asiibin, bal Ibnu Xajar wuxuu yihi huwa isagu xasanun. Marka waxyaaba lasku khilaafay ka mid tahay. Lidalika madhabka Shaaficiga iyagoo axaadiistan daliishanaya uu taxsiiniyey, maxaan ku dhahdaa, Sheekh Xaafid Ibn Xajar Asqalaani oo uu tasxiixiyey Ibnu Xibaan iyo a'imo kale oo badani, hee khilaafan lilalbani, waxay qabaan inuu qofku wuxuu doono dhigan karo. Oo mu'akharatu raxli waynu soo marray, murjinkiina waynu soo marray, canasadiina waynu soo marray, leebkii waynu soo marray. Haddii uu xataa wax ka yar waayo inuu khadkaa ka jeexi karo ama tusbax dhigan karo ama wixii kale la arkayo uu dhigan karo. Axaadiistan xasanka ah ee laysku khilaafsan yahay ayaa maaratay u daliishadeen. Laakiin sheekhina Sheekh Alalbani isagu wuu daciifiyey riwaayadan, laakiin inay xasan tahay ayaanu u iilanayaa. Sida Xaafid Ibn Xajar iyo aimada kale ay u taxsiiniyeen ayaanay u badantay, wallahu aclam, ayay u badantay. Xataa ardaydiisa arday ka mid a, maxaan ku dhaha maarata, ayaa sheekhiisa ayaa sheekhooda ku khilaafay masalada. Waaya xadiiska kale, wa can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulku sal slam laa yaqdacu salaata, salaaddii ma gooyo, shay-un shay ma gooyo, salaadda wax gooyaaba ma jiraan. Waa xadiiskay deliishadeen a'imadii lahayd gabadhan la leeyahay salaaddii goynaysaa looma jeeda iyadaa goynaysee, waxay kaa goynaysaa marka aad intaad barideedii iyo jirhkeedii fiiriso qariisadii adoo salaad ku jira ay kugu kacdo, oo waa macnawi bay yidhahdeen. Xadiiskan baanay u deliishadeen, waxay yidhahdeen nebigaa wuxuu yidhi laa yaqdacu goyn mayso asalaata salaada shay-un, shay sidiisa u gooyaa ma jiro. Gabadhu yacnii sideeda u goyn mayso, dameerkuna sidiisa u goyn maayo, eyguna sidiisa u goyn maayo, laakiin shaydaan baa isku labahaya, kaasay ujeedaan. Ee maaratay wadra'uu buu yidhi, maaratay wadra'uu iska celiya wixii idin hormara mastadactum intaa awoodaan. Laakiin xadiiskan waxaa loogu jawaabay xadiisku waa daciif weeye. Akhrajahu Abi Daawuud baa soo saaray, wa fii sanadihina dacfun baa ku sugan sida Ibnu Xajar Casqalaani uu sheegay. Waxaa kaloo daciifiyey Albani baa isna maarata kutubtiisa ku daciifiyey. Lidalika xadiiskaasi waa daciif weeye oo daciifna maaratay daliil weyn maaha. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala nahaa rasuulu llahi. Halkanna waxaynu ka gudagelanaa dhowr xadiis baynu akhrin doonaaye. Baabu xathi cala alkhushuuci, khushuucdii in lagu dadaalo fi salaati. Axaadiistan soo socotee dhowrka ah khushuucday ka hadlayaan iyaguna. In yaraan dedejiyo carabka mariyo, waqtiguna uu maaratay uu idinku dheeraaday, raallina ahaada. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala wuxu yihi rasuulku, qaala wuxu uhi Abu Hureyra nahaa rasuul rasuulkiibaa diiday an yusalliya inuu tukado alrajulu ninkii mukhtasiran isagoo keliya haysta. Salaadda marka la tukanaya laabtaasaa loo qabsadaa. Ka war haddaad keliya qabsato adoo kibir iyo maaratay kugu jiro, lama ogola. Markuu addoonku alle hortaagan yahay sidii nebigu ina amray baynu isu hortaagaynaa. Lidaalika nebigu wuxuu nahiyey an yusalliya qofku inuu tukado alrajulu qofkii, rajulka nin iyo gabadhba waa loo jeedaa. Mararka qaarkood rajulku wuxuu noqdaa gabadhan uu noqdaa, ninkana uu noqdaa, yani qofkii tukanayay baa loo jeedaa. Rajulka ninkii tukanayay baa qofkii tukanayay baa loo jeedaa, rag iyo dumarku doonaade. Mukhtasiran isagoo keliyaa haysta, isagoo keliya haysta inuu tukado lama ogola. Muttafaqun calayhi wa lafdun limuslim baa usugnaaday. Wa macnaahu macnaheedu waxa weeye an yajcala inuu yeelo yadahu gacantiisa calaa khaasiratihi, inuu maaratay gacmihiisa inuu labada keliyood qabsado allama ogola isagoo salaadii ku jira. Wa fi lbukhaariyi can dalika arrintaasi ficlulyahuud waa salaada Yuhuudda. Yuhuuddu markay salaadahooda tukanayaan ayay keliyaha qabsadaan. Fii salaatihim, Yuhuuddu salaadooda markay ku jiraan keliyahay qabsadaan. Riwaayadan dambena Bukhaari baa iskale saynu sheegnay. Marka Yuhuuddana waa la khilaafaa. Nebigu waa ku yidhi kabihiina ku tukada, Yuhuuddu kabahooda kuma tukadaani. Nebigu waa ku yidhi shaarubaa gaabiya, garhkana ragga daaya. Yuhuuddu shaarubahay la baxaan, garhkana way xiiraane. Yuhuudda khilaafa buu nebigu yidhi sala allah alay slame oo keliyahay qabsadaane, idinku keliyaha qabsanina. Yani waxyaabaha Yuhuudda lagu khilaafayo dhan bay ka mid tahay, saas weeye. Wa can Anas radi allahu canhu ana rasuula allahi rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalame qaala wuxuu yidhi idaa marta idaa qudima haddii la keeno alcashaau Cashadii baa laguu soo dhigay ama qadadii ama quraacdii, salaadiina way taagantay. Fabda-uu ku bilaaba bihi, cashada iyo maarata qadada ku bilaaba, qabla an tusalluu, intaydaan tukan, almaqriba, maqribkii. Hadday xilliga xataa maqrib tahay oo cuntadii aad gaajoonayso, qofkii baaba sooman, adoo sooman inaad salaad gasho lama ogola. Horta wax cun, waad gaajoonaysaa soo maha, cuntadiina way ku waraysaa soo maha, salaad ha tukan, leanna salaada khushuucda wax kaa baabiya lama ogola. Xataa jamaacada waxba kaama gelin. Aafur markaad aafurta dhegdheg ka gaadhsiiso, haddaad doonto jamaca ragcadda dambe ka gaadh, haddaad ka gaadhayna cuntadaada iska cuno, dabeedna halkaaga ku tuko, leanna min acdaari aljamaaca ayay ka mid tahay. Lidalika nebigu wuxuu yidhi: idaa qudima, marka lasoo dhigo, alcashaa, cashadii, fabda-uu ku bilaaba bihi cashada qabla an tusalluu, intaydaan tukan, almaqriba. Muttafaqun cala xadiiska Bukhari Muslim baa wariyey. Marka waxyaabaha salaada inaad jamaacada kaga habsaanto ama aad maaratay aanad hore u tukan, horta cuntadaada aad iska cunto, cuntada ayaa kamida. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala, wuxu uhi Abi Dar, qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam: idaa qaama axadukum fi salaa, midkiin markuu salaada u kaco, falaa yamsax, yaanu masixin, alxasaa. Matalan meeshaad ku tukanaysaa waa meel dhul ah, dhulkiina qururux baa yaalyaala. Inta badan markaad dhulka wejiga qururuxii dhigtana dee wuu ku dhibaya. Marka lama ogola intaanad salaada gelin iska sii hagaaji meesha. Lidalika wuxuu rasuulku yidhi: idaa qaama axadukum fi salaa, markuu midkiin salaadii galo ee uu doonayo inuu sujuudo, falaa yamsax ilxasaa, qururuxa dhulka yaalla yaanu ka qaadin. Fa ina araxmata, maxaa yeelay raxmadda Ilaahay baa tuwaajihu, raxmadda Ilaahay baa kuwaajahayse, qururuxa ha taaban. Rawahu lkhamsa baa xadiiska wariyey biisnaadin saxiix, laakiin xadiisku waa daciif, xadiiskani waa daciif. Wazaada Axmedu waaxidatan, haddaad ka maarmi weydo mar qura hagaaji, wadac ama iska daaba, hal mar baa maratay riwaayadda Axmed ay ku ruqsaysay. Wa fi saxiixi Bukhaari waxaa ku sugan can Muciiqiib, saxiibiga Muciiqiib la yhahda, naxwahu bikayri tacliilin, iyadoon wax cilaa xadiisku ku sugnayn, ilaa xadiiskan hore cilaa ku sugane. Oo xadiiska Mucayqiib talow ma keenay sheekhani isugaan eege. Xadiiska Albani waa daciifiyey, maaratay wuu daciifiyey Albani, waayahay. Laakiin shaarixaygu isagu xadiiska wuxu uhi waa saxiix, waa saxiix, oo Ibn Xajar Casqalaani tasxiixiisa ayuu qaatay. Waayahay, Allahu mustacaan. Waayahay. Marka sheekhayga Albani xadiiska waa daciifiyey, laakiin culimada kale way tasxiixiyeen, way tasxiixiyeen. Laakiin xadiisku wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari wuxuu soo saaray xadiis lambarka 1207, Muslimna wuxuu kusoo saaray 546. Marka si guud macnaha xadiisku waa saxiix, macnaha xadiisku waa saxiixo. Qofku in markuu tukanayo uu quruuruxa qaado lama ogola, lama ogola, saas weeye. Waayahay. Weliba waxaan umalinayaa riwaayadda Axmed unbaa imaka tidhi hal mar ama iska daa, bal riwaayadda Bukhaari inay markaa habeen dambaan baraarujin doonaa insha Allah xadiiska. Laakiin qofku in marka uu sujuudayo hadday meesha ciid tahay inaanu meesha ku mashquulin oo ciidda ka gorin. Xadiiskan sheekhuba ha daciifiye, Bukhaari iyo Muslim buu xadiisku asalkiisa uu ku sugan yahay, oo waa maaratay sunnadaasi waa sunno sugan weeye. Lama ogola inaad maaratay xaadxaadho wejigaaga. Waan Caaisha radi allahu canha qaala, waxay tiri: saaltu, waxaan weydiiyey rasuulka sala allah alay slam can iltifaati fi salaa, adoo salaadii ku jira hareeraha meegi kartaa iltifaat? Faqaala nabigu wuxu uhi: huwa iltifaatka inaad adoo salaada ku jira ilqoodha dadkii ama dhinacaa garabkaaga ama dhinacan adeegtaa, huwa isagu ikhtilaasun, waa dhufasho, yakhtalisu uu dhufanayo hu qofkii tukanayey, ashaydaanu, shaydaankii baa ku dhuftay oo qibladii iyo ilaahaagii aada hortaagnayd kaa leexiyey. Ilaa haddaad hareerahaaga eegeegto already salaaddii way kaa lumaysaa oo khushuucdii way kaa lumaysaa. Huwa inaad hareertaada eegtaa adoo salaaddii ku jira ikhtilaasun waa dhufasho, yakhtalisu uu ku dhuftay hu adiga ashaydaanu, shaydaanku qofkii uu dhuftay, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisii uu ka dhuftay. Rawahu lbukhaariy.
Weli Tirmidiyi waxaa u sugan can Anas oo wasaaxu maarata Tirmidi uu tasxiixiyey: iyaaka, waxaan idin kala digayaa buu ihi adiga iyo waliltifaati inaad eegeegto fi salaati, salaaddii adoo ku jira inaad hareeraha eegto baan idin kala digayaa. Fa innahu, maxaa yeelay buu rasuulku yidhi, halakatun, waa halaag, yani halakatun, salaadaadii buu halaagaya. Hadday salaadaadii halaagsantana dee adigii baa halaagsamaya oo maaratay naarta ayaad geli, walciyaadu billah. Ee fa in kaana laabudda, haddii inaad hareerta eegta ay lagama marmaan tahay, fa fi tadawuci, salaadooyinka sunnada ah uun eeg. Marka riwaayadan sheegaysa salaada sunnada ku gaar yeelaysa waa daciif weeye. Marka salaada sunnada ah iyo salaada faralkaa midna iltifaatka looma ogola, looma ogola, leanna waa shaydaankiibaa ku dhufanaya. Allaahuma inay daruura timaada mooyaane, oo aabbahabaa guriga kula joogo indhala, waxaad aragtay isagoo odaygii hagabhagabloo sanqadhiisii baad maqashay, waad fiirisay adoo salaaddii ku jira, isagoo meel ka dhacayaad aragtay, soo qaba aabbaha, ila waa daruure. Marka iltifaatka tuugiyo kabii qaadan inaad aragtay, ka qabso, waa loo gelay. Ilmahaagiioo meel ka sii dhacaya ka qabso. Laakiin maxaa loo jeedaa? Daruura la'aan. Dad baan arkay iyagoo salaaddii tukanayaba TV-gii daawanaya, walciyaadu billah. Maanta waxyaabaha dhacaya you cannot imagine. Qof tukanaya maad aragto TV daawanaya oo TV-ga gadaashiisii, war ma TV buu daawanaya mise salaad buu tukanaya? Waa salaadaha akhru zamanka, waa waxyaabaha dhacay ee masiibada, nacuudu billah. Jahligu meel halisa buu inala maraya, halis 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 buu inala maraya. Waayahay, waayahay, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Ilaahow maaratay, ilaahowna hanuuni. Bartiisaa ma isaga daynaa? Allele bartiisaan isaga dayno, waayo khushuucda in doora maaratay ka hadhay. Marka bartiisaasaynu daynaynaa. Wallahu aclam wa axkam, wajazakum allahu khayr. Habeen dambe waxaynu ka bilaabi doonaa, halkaasaynu ka bilaabi doonaa. Aad baan ugu faraxsanahay sidaa kitaabkii u soo camirteen ee ardadii isugu yeedheen ee aa u sheergaray subxaana wa tacaala. Maanta dadku waxay isku haystaan aakhira la'aan. Sidaynu aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala uga shaqaysano oo cilmigii Ilaahay ku caabudi lahayn inuu u baranno oo diintii u baranno oo gabdhuhu diintii u bartaan. Maanta rag diintiina ha ku halaynina. Raggii maanta waa kuwa maaratay, qaar Etoobiyay la socdaan, qaar Kenyay la socdaan, qaar dhulkoodii bay iibinayaan, qaar badii bay iibinayaan, qaar dumarkii bay baabiinayaan. Maanta ragga diinta diyaar waa inay bartaan waa wax kooban. Maanta dumarkiibaa awooddii la wareegay, idinkaa carruurtii gacanta ku haya, idinkaa guryihii jooga, idinkaa dhaqaalihiin soo gelaya, idinkaa maanta diintiiba Ilaahay subxana wa tacala idin siiyey. Marka dadaala gabdhow maaratay, waayo waxaan hadalkaa u leeyahay inta maanta kutubta dhegaysanaysaa dumar bay badan yihinba, raggiiba waa kooban yihin. Marka hala dadaalo oo maaratay kitaabku weli awalkii baynu ku jiraaye, Buluuqulmaraamka maaratay hadda ilaa 250 xadiis meelahaas weli maynaan gaarin. Maaratay dadka kitaabka ku soo xidha, kitaabku ilaa 1600 iyo something weeye xadiis. Marka insha Allah si wacan baanu inoogu socdaa. Sifatu salaadka nebigana habeenka khamiisaynu akhriyey, lixda habeene kalena kanaynu akhriyey. Xalay waxaan yar waan maaratay waan yar caajiso kitaabkii Atarqiib saxiix Tarqiib Watarhiib waan fasaxay. Caawana waan akhriyaya ardayda kuwii ku taxnaa insha Allah. 30 daqiiqo kadib maaratay ayaan soo geli doonaa insha Allah, wuu ii diyaarsan yahay maaratay. Marka biidni illahi almawlaa dadaala, ilahay idin barakeeyo, jazakum allahu khayr. Sheergareeya, nin walbaba sheergaree. Ninka la yiraahdo Zakariyana waxaan leeyahay Ilaahay ku barakeeye, cumdihii waad gelisay, waad dhamaystirtay, laakiin hawl badan baa ku taalla. Buluuqulmaraamka caawa waa kitaab, waa xadiiskii waxaynu maraynaa darsigii sideedaad baynu maraynaa. Waxaa kaleynu maraynaa kitaabkii minhaajka ahaa, waxaa kaga jira oo qura YouTube-ka 12 dersi baa kaga jira. Maantana waxaan akhriyey dersigii 31aad baan akhriyey, macnaha 20 dersi baa hadhay. Ardayda qof yacnihii yaqaana YouTube-ka oo Sakariye caawiya hadduu jiro hayla soo xidhiidho. Waxaan siinayaa passwordka YouTube-ka si uu intuu uga download gareeyo maaratay Sakariye uu u caawiyo, Sakariye si uu caawiyo. Qof yaqaana sida Facebooka looga download gareeyo YouTube-ka loo geliyaa, ardadayda hadduu ku jiro wiilal iyo gabadhba hayla soo xidhiidho. Zakariyaan isku xidhayaa, qof walba kitaab gaaraan siin doonaa. Marka waxaan rabnaa hadda kutub duruustii Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib weli YouTube-kii lama gelin, ardayda in la geliyaa bay rabaan. Buluuqii weli maarata hal dersi baa laga geliyey. Caawa waa dersigii sideedaad baan akrinay. Minhaajkii ilaa 20 dersi wax ku dhow ayaan la gelin. Tarqiibkii maarata saxiixiisii isagana tobaneeye dersi baan la gelin. Marka ardaygii maaratay ama wiil ama gabar YouTube-ka sida aan u siiyey maaratay Zakariye passwordkiisu ayaan siinaya, meeshuu doonaa buu ka soo gelinayaa. Aan maaratay wada xidhiidhno, aan maaratay khayrka isu kaashano, khayrka aan ku faafino ardayda. Maxaan ku dhahdaa maaratay Khayrka ku soo xidha jamaacaadka. Yani maanta waynu dadaali karaa, network baynu samayn karraa inu diinta Ilaahay ku kor qaadno oo maaratay iyagoo life duruusta dhegeysano. Qofkii aan life ahaynee meelo kale hadda xilli la hurdoo kala joogana, YouTube-kii iyo meelihii kalebu maaratay inagala xidhiidhaya. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.